Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allah. Sheergaraya dee dadka wada yeedha. Intana waa intii ugu xasaasanayd barnaamijkeena. Waa taladii siyaasigii weynaa, dukaankii wax walba haye ee Jaamac Kaabush, siyaasiga weyn ee Faysal Cali Waraabe siyaasadda u dhiga, ee Liibaan intuu qol la xidho siyaasadda u dhiga, ee dalka kala hagaya, qaabka ugu dhigay siyaasadda Garxajis, Tababarwal, ta Somaliland, ta qaranka. Marka anigo ciyaala dhex gala, anigii baa ciyaaloobay, xataa caalamka ciyaaloobay. Miyaad aragta markay wax kala wadaan way weyneeyaan. Anna saasun ba Ilaahay odhan jiray. Halkan iminka dee ka nafisay maanta saddexda barnaamij ka soo galay, saasun baan odhan jiray. Waay ya war malaasaa maaha ya Ilahay markuu yaab kuu keeno ood yaab dhamaysato olala qofkii taa diidan oo waa la xidhaya siyaasadda gori. Intaas waa intaa. Idaacadda Radio Cadaala sideedaba waxa ka mamnuuca qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala. Sida caadadu ahayd, kumanaan baa block ku jira, waa la block garaynaya. Sidoo kale waxaan cafis bixinaynaa 7dii sane hore dadkii blockga la geliyey. Waxaana cafis la gelinaya kumanaan kun oo boosaskaa buuxin doonaa inay idaacadda sideeda barnaamijyadaba ka maqnaadaan. Marka qof walba aragteeda iyo opinionkaaga dhiibo, laakiin ciddaa doontaba ha, why don't I careless? Waayo indhaha dadweynaha iyo dadka muxtarimka ee daawanaya iyo indhaha iyagaba wax roon baanu tusaynaa. Marka qofkii caytamaya oo falaysa mina, you're out, the door is open. Aniga lagu talada noocaasa lagu dhaqaya, saasaa loo dhaqmaya, saa u fadhi maya baan idhi. Hadda maqlaysaa? Marka waa aniga de ayarun iska soo ambabaxay ee ayar iska tegay. Marka qofkii kastaaba xor buu leeyahay inuu joogo meel dee haddii cabur aad u aragto iska tag, laakiin aad aragteeda dhimatood muxtarim ahatood ummadda Somaliland iyo Soomaaliya maya maxaa tir jareer jilcweel cadaala oo fasax ixtiraam baynu kuwada joogaynaa. Intaas intaa weeye. Dee Garxajisna aniga ah, marka cid igama taaban karto taas oo waa qabiil, waa dhalasho. Marka dhalashadii siyaasadday kala saara, labadaas waa inay idiin kala saarnaadaan. Soomaalina Maxamed qofna raalli kama yihiin Garxajis wax ka sheego. Garxajis dhexdiisana waxyaalihii dagaalka koowaad aan ku mutaystay bay ka tahay in Garxajis dhexdiisa runtii qaabka kan dee loogu dhaqmo. Aniga barnaamijkii hore dee taa runtii idinku tafsiiray oo qeyb weyn ka ahaa. Waayahay, waxaynu falanqaynaynaa Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Waxaynu falanqaynaynaa beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddii Jaamac Gaabuush ee daha dabadiisa ee kharibnayd. Jaamac wuxuu ku taliyey oo uu go-aan ku dhigay in horta waa kan aniga imanaya dee marka koowaad midi dhexdeena iyada soo gashay, oo ta koowaad iyada dhexdeena soo gashay waxay ahayd maadaama oo xaajigu musharax marlabaad iyo barnaamijkan aan idinku sheegay, Mooge waxaa laga yaabaa markuu sanad dhamaysto maayarnimada inuu raadiyo guddoomiye oo dee iska hana. Siyaasadduna amah maaha, sidaba la ismaamahayo. Haddaynu Garxajis dhexdiisanay iyo hadday ashkhaastay iyo hadday Gaboosyo ciratay iyo hadday Ciriyo Faysaltay, amah ma laha. Laakiin reernimadu iyadu amah bay leedahay. Taa innagaa xukunna oo shacabkiya, caaqilada sida anigoo kalebaa xukumaya oo shacabkiya, dadka urursanaya xukumaya oo shacabkiya. Taana macnaheed waxa weeyaan qofkii wax badan haysta inaynu siino waa tii dhexdeenna, intaynaan ta ummadda kale ee Somaliland uga gelin. Tii Somaliland waan bilaabaya qaabka uu reer walba u dhigay. Taa markaa ummadda innaga dhexdeenna ah, taa ummadda dhexdeenna waxaa la idhi Jaamacow, markay noqoto siyaasadda Garxajis, madaxweynihii aynu talada saaraynay waynu saarnay. Madaxweynahaasi wuxuu ka yimi markii koowaad xisbiga UCID baa uu Berberaysa ka sharaxay. Markii labaadna waxaa laga dhigay xoogayaha xisbiga UCID oo saaxiibkii Faysal Cali Waraabaa ka dhigay, laba noo ilmaadeer oo Garxajisa. Markii saddexaadna waxaa laga dhigay xoogayihii xisbiga UCID. Markii afraadna waxaa laga dhigay oo Kulmiye lala kaashado iyadoo Daahir Riyaale lagu ridayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaba waxa fayfariya asxaan u sameeyey uu la joogay saaxiibkii oo nin Garxajisnimaa U haystay oo barbar dhigtay. Mar waa saaxiib, mar waa feer reer Finland, marna dee waa noloshiisa dhan buu leeyay Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta jooga. Laakiin markii ay siyaasad noqotay, damac noqotay, Cira wuxuu ka yimi isaga oo la siiyey xildhibaankii Berbera oo xisbiga UCID laga sharaxay, laga dhigay xoogayihii, laga dhigay guddoomiyihii baarlamanka, ayaa haddana damicii siyaasiga ahaa wuxuu keenay inuu samaysto guddoomiye xisbi madax bannaan. Hadda halkaa u fiirso, tiina waxay keentay guul oo wuxuu keenay 44. Annagu labada ninib oo laba nin oo noo siman oo Garxajisa iyaga iswatay. Faysal isagaa siiyey baarlamaanka inuu galo, guddoomiye baarlamaan, xoogaya xisbiga UCID. Soo saddex maaha? Musharaxnimadii koowaad Ciro agency lagu furto tigidhada ayuu Finland uga yaro bacmushirkaas yar galay, bacmushirkii baa shaqayn waayey. Laakiin maxaa la siiyey? Chance buu Faysal siiyey ah inuu Berberayska sharaxo. Chancekii labaad uu iska siiyeyna maxay tahay? Inuu xoogayihii xisbiga UCID noqdo. Chancekii saddexaadna muxuu yahay? Waa xildhibaannimadii la iska sharaxayay, xoogayihii xisbiga, soo laba maaha? Guddoomiyihii baarlamaanka. Saddex waa baarlamaan, xoogaye xisbi iyo guddoomiye baarlamaan. Saddexdaa chance-ba Faysal baa u saxeexay oo siiyey, isagoo saddexdaa abaal ku leh, labadooduna laba noo Garxajisa yihiin, ayuu Faysal Cali Xuseen Cira ka yimi. Wuxuu furtay xisbi la yidhahdo Wadani, maadaama Faysal dhaafi waayey 17 codkii Jamhuuriyadda Somaliland, beriishkana soo dhaafi waayey. Sabab kastaabaa ku dhacda, qayb isagu leeyahy iyo qayb tolweynuu leeyahy, qayb Somaliland leedahay. Wuxuu ka yimi Jaamaco baan idhi, han buu la yimi, hankii waa la eegay. Annagu maadaamaanu Garxajisnay, madaxweyne Garxajisee noogu dhow, ama Faysal ha noqde ama Ciro ha noqdee, taasaa la keena. Anigu ma dooran baan idhi Faysal, isagaa ordo han la yimi, Ciidagalaana number one xisbinimo kusoo saaray oo keensaday oo bariishka soo gaarsiiya Hargeysa. Bariishka inuu dhaafana isaga iskale, intuu Ciidagala u qabanay u qabanay, inuu Garxajisnimo gaarayo la Cergaaba tegay tole ee Garxajis ay odhanayana Faysal baale. Soo adkaasina qodob labaad maaha, waa doodayadii bilowga ahayd ee horta tii siyaasadii Garxajis, tii Somaliland baan u baxaya. Waxyaalaha la isku khilaafay inay number one ka tahay, ikhilaaf ka imanayo. Aniguna weligay qof qodob ilaaba maihiye, fundamental basic principleka guud baan ka duulaa, macnaawi baanay anigan isagii u macnaynaya. War waxaanay inaan i macna ku fadhiyey. Markaa Garxajiskii wuxuu iskaa kay khaldaya Ciro iyo wixii buu iskaa kay khaldaya. Hadda maqlaysaa? Markaa shalayna qaar baa iska kay khaldayay Ciidagalanimo iyo Wadani iyo Ciro iyo 17 iyo 44 oo adeerkana jaraxdid. Isna dhaqankiisa waxay ahayd maad adeerkay u qawracdid Mooge. I don't buy that. Aragtidaan iibsadaa waa Garxajisnimo, period. Hadda maqlaysaa? Qof waliba adeer waa leeyahay, qof waliba jufo hoose waa yahay, laakiin aragtidaynu iibinaynaa waa Garxajisnimo. Regardless Cir hadduu ku fadhiyo iyo hadduu Mooga fadhiisto iyo hadduu reer kale fadhiisto, aragtida aynu ku dagaalamaynaa waa Garxajisnimo. Ta aan laga tallaabayni waa Garxajis. Xataa ka yidhahda Habar Yunis baa kusoo xumaysay, isagay taalla, period. Waa lagu soo dilay, waa lagugu dangaaray, waa la sameeyey, waa la no. Halkaa idin dhig waxaas oo dhan. Tijaamac Gaabush halkaa idhig, ka Habaryoonisaynaya halkaa idhig, ka imikaysa le Habaryoonisaynaya hadda halkaa idhig, ka Abakor loogeynaya halkaa idhig. Laakiin siyaasadda fundamentally, basically baan ka duulo, macnaawi baan. Macnaawi waa ina fahantaan, waa in wixii la dhex gelayo macna ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed markaa Jaamacow anaa ku taageero number one. Garxajis nin kasta oo qiimalaha ku taageeray oo yidhi maadaamaad adigu xisbi keentay 44 marayso, sidaynu kursi ku gaari karnaa haddaanu nay reerkii Garxajis ahaa? Ciidagal oo dhan baa ku taageeray, xisbigaa laga soo tanaasulay, Ciro waxaa laga dhigay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland isagoo nin Garxajis ah. Miyuu Ciro dagaal ku mutaystay inuu xisbigii saddexaad xisbi ka dul sameeyo, ninkii madaxweynaha u taagnaana waddadaa ka maro, isagoo baarlamaankii Berbera laga sharxay, xogeeyihii xisbiga laga dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka laga dhigay, intaba Faysal sameeyey? Xisbiga cidda quraatay ku dulimanaysanaa Ciidagala ahayd. Maya buu yidhi. Haddaa aragtidaad aniga maanta igu weydiinayso, ina Mooge wuxuu ka waayey jaanis siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharax mar labaada iyo Xirsiyo guddoomiyihii u taagan.
Aynu dad ka reebno, aynu sumcad baabiino. Goormay heshiiska Garxajis iyo tolnimadii ehelnimada ku jirta? Kumay jirin. Haddii Ciro iyo ay isku haystaan Mooge guddoomiye xisbi ama laba musharax, Garxajis iyo innagay noo taalla inaynu labada musharax kala doorano ama labadaba guddoomiye. Shaa horena waynu u samaynaa, laakiin midna waa musharax madaxweyne, midna guddoomiyuu doonaya. Isma duqaynayso aragtida Garxajisnimada xaggayga, isma duqayn karto. Miyay isduqaynaysaa? May wey. Miyay isduqaynaysaa? Ciro mar labaad in la doorto doonaya iyo Moogo weelkii guddoomiyenimada wax lagu doonanayay doonaya, ma isduqaynaysaa? Garxajisnimo wax ma yeelaysaa? Garxajisnimadu ma Mooga ma Cira? Maya, waa reernimo. Soo hadda qodobkaasina caadi maydaan fahmin. Sidaa daraaddeed goormay dambi noqotay inuu guddoomiyuhu tago Kaah Garxajis dhexdiisa? Maxeerkii Gacan Libaaxba mise waa xeer Bakor Looge mise waa xeer ilmo Gaabuusha u khajira Jaamac u khajira? Waataan anigu tegayaan odhan videoga duuba ka inaxaasho halkan fadhiya anoo sheekaysanaya. Inaxaashaydi, waad mahadsantay, abaal weyn baan ku haya, qiyaamaha ilaabi maayo saad magaalada Hargeysa basaska igu karaysay, saad codka igu keentay, reer Hargeysa sidaa ii taageerteen, ninka abaalka adduunka ugu weyn baan u haya. Waa meeshii uu ka dhurmaya. Inan baana video naga duub. Videogaasi Jaamac buu ku socday. Jaamac hadduu ardaa ka hadlo, ardaaga aad baan u wadwadaa. Hadduu jufo ka hadlo, jufada aad baan u wadwadaa. Hadduu banka Qool Caday ka hadlo, banka waan wadwadaa, because Jaamac waa dictator. Aniguna nin wax la laqsiiyo maihi. I will not accept dictator. Ana dictator ma aqbalo, laakiin waan u caqli celinaya. Waxaan is idhi ninka ilmaadeerka tiine ee caqligiisu iska yara gaaban yahay u caqli celi, tus meelo badan ka tus, tolnimada ka tus, inaan Garxajisnimada iyo hanka Mooge aanay kufri ahayn haddii uu madaxweynaha maanta talada ku fadhiya iyo Liibaan oo ninkii dhisay oo isag fadhiya inankaasi Mooge ka soo qaatay guddoomiye. Waxbaa ku jaban? Wax ku jabani miyay jirtaa? Maya, period. Sidaa daraaddeed waxaan waan ogahay kacdoonka iyo mooshinka inaad wado, jooji. Waan hadlay iyadoo aan sheekadu dabadda idinku soo bixin baan hadlo. Waxaan haddii Mooge mooshin laga keeno, kacdoon baa ka dhalanaya. Cidda wadana waan garanaya, waa Jaamac. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Haddii nin kale Mooga isagoon dhamaysana ka kacana, waxay la mid tahay madaxweynaha Ciro mandatekiisa nin riixaya, period. Waa laba nin oo Garxajiso, midna madaxweyne iyo midna maayir hayo. Labadaba maxaanu ku ilaashanaynaa? Anigu aan ku ilaalinaya, caaqil baanahay, waa maayir. Madaxweynuhu ma duqayn karo maayirka, maayirkuna madaxweynaha ka kac kursiga ma odhan karo. Labadaba waan kala haynaya. Hadda maqlaysaa? Madaxweynuhu xeerkii Garxajis iyo kii Somaliland iyo kii ummadda iyo kii sharcigaba wuu jabiyey Mooge haddaanu dhammaysan xilkiisa, wuxuuna ku kufriyey abaalkii belweynta Garxajis. Mana dhacayso intaanu fadhino Hargeysa dhexdeedaan taa idinka sheegay, period. Si aanu Jaamac mar labaad iigu soo noqon, publicly iyo TV baan ka sheegay qodobkaasi. Markaa waxay ahayd yaanu mar labaad issharaxin, yaanu Kaahi nagala tegin, maadaama waxba loo hayn. Anna waxaan idhi xaq weeyaan, waa caadi, Kaah u tegaya. Hadduu Waddani keenana, Waddani buu joogaya. Hadduu Kulmiye keenana, u tegaya. Waa guddoomiyaha awoodda saddexaad ee qaranka oo nin Garxajisi gacanta ku hayo, period. Jaamacow, shalay waxaan idhi Garxajisow soo wada raac xisbiga UCID ka kaalay oo Waddani wada raaca. Britain waxaan odhanayaa ka wada raaca oo Kaah haddii uu tago, Kaah ku wada shuba codka, madaxweyneynu doonaynaa. Baskaanu raacayna haddii Kaah la yidhaahdo iyo haddii Kulmiye la yidhahdo iyo haddii Wadani la yidhahdo iyo haddii Cod la yidhahdo, we don't care. Annagoo Garxajis waxaanu doonaya madaxweynaha qaranka inaanu qabano. Saaka madaxweyne qaranka waanu haysanaa, ka beritoolana weelsha laga keenayo we don't care. Annagoo UCID haynaanu Wadani madaxweyne ku hella, beritoolana Kaah baanu ku heli karnaa, Kulmiyaanu ku heli karnaa. Aniga waxaa mas-uuliyad iga saaranta codka Garxajis inaan isku hayo, mideeyo walaaltinimadii wadajirka, ummadduna aanay kala fogaanin. Labada walaala waxay ummadda kale u doonanayaan mooyaane, codkoodu aanu meel tafaraaruqoo dhexe aanu gaadhin. Taa marka halkaa idhig baan idhi, period. Sanqadhi iyo mooshinkii xubuu dhammaaday. Dagaal badheer oo Liibaan galay oo daa hoostiisa ah ayuu periodly ku dhammaaday. Markaan public usii sheegayna, Saaka ismalihiisan qardan baa soo baxaysa. Taasina daba qarxis baa la yidhaha, way isla qarxday oo iyaga antay dibadda u soo saaray wixii xaafadeena dhexdeeda ka socday. Halkaa iyada markaa way dhimata. Anigii soo fadhiisanaya nin Xirsi guddoomiyaha looga qaado mooshinka lagama qaadi karo. Qoraal baan idiin soo qoray aan leeyahay nin kale kursiga ka kac, ka kalena ka kac buu leeyahay. Beritona waxba lama ahay, nin kale inuu Cirre ka kac. Wada maqlaysaa? Marka Cirra u dhamaysanaya mandatekiisa, period. Anaa idin leeyahay, Moogana u dhamaysanaya periodkiisa, period. Cirra waxaynu ku ilaalinayna waa Garxajisnimo. Moogana waa inaynu Garxajisnimo maayirnimada ku ilaalino, u dhamaysto. Ceeb bay tahay maayir magaalada isagoo Jiciir iyo Cawl Cilmi Cabdallah iyo ninkani ay tay kani inaanu dhamaysan. Wada maqlaysaa? Ceeb bay tahay qof idinka idinka mid oo Garxajisa, munaafiq weeye, kadaaba, hadduu ka tago oo guddoomiyenimada loo diido. Looma diidi karo. Madaxweynaha hadduu yimaado, kii madaxweynaha sharxana madaxweynaha codka la siinaya, kii guddoomiye u baahna guddoomiyuhu soo qaadanaya. Ninkii uga dheereeya kale soo qaatana, we don't care. Hadhow choice bayn leenahay, aynu sidii shalayba choiceka u kala raacnay inaynu kala raacno. Laakiin doorkan Daawud baa u leh oo madaxweynaha isu sharaxay, nin Siciid ah. Ana aqbali maayo, Ilahayna aqbali maayo, xeerkuna aqbali maayo. Halkaasi sow qodob maaha. Taa intaasaan kaga tagna oo tii dee Garxajis dhexdiisa. Marka waxaan u kala saaray Garxajisnimada iyo siyaasadda. Nin Garxajis oo taagan oo madaxweyne u taagan, nin kale loo codayn maayaba, isagoo dadka iska didiya mooyaane. Nin maayir haystana maayirnimadiisa laga tuuri maayo, period. Marka waxaan kala saarayaa xisbiyada iyo waxan iyo siyaasadda iyo nin nin hankiisa u baabi'i maya, looma baabiinayo. Hadduu wax sito, ka wax sitaanaha haysto, ka wax kala soo helaanaha soo helo. Taasi waa Garxajisnimadeena oo period oo saasa. Garxajisna waxaa leeyahay min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, dhammaantiin sawirka Mooga saarta, la shaqeeya, fadhiya sidii Ciro shileeg. Haddii tii Ciro iga aqbashay, inta Moogana maxaa u diideysaa? Taasaan leeyahay reer Ceerigaabo, oon leeyahay reer Daadmadheedh, oon leeyahay reer Hargeysa, oon leeyahay ummadda kale meesha fadhida. Maayir iyo xilna way noo keenaya. Haddoo maqlaysaa, danteennaana ku jirna midnimo, walaaltinimo iyo wadajir. Qodobkaa kalena ma isla fahnay? Taasi waa taa. Markaa taladaas ayaan anigu ka dhiibtay, hadday qaldantay iyo hadday saxantay. Markii anigu aan dibadda usoo boogay, waxyaalihii laygu maagay, ciriiriga laygu saaray bay iyaduna ka mid ahayd. Haddoo maqlaysaa, shalayna anaa idhi Ciidagalo walaalayaal, Habar Yoonis ku qasbanaada, u taga xisbiga raaca, waa walaaladin, cid idiin dhaanta ma jirto, Garxajisnimo kursigeena oo keena. Maantana anaa leh Habar Yoonisay, Mooga wax idiin dhaamaa ma jirto, waa in adeerkiin hadduu ka imaado waa raacaysaan, waa samaynaysaan. Madaxweynuhu hadduu mar labaad sharaxaan hadda u codeeya, isagoo idin dhiba mooyaane ama waxba idiin tarin oo cid kale la xisaabtama. Taasna waa choice aynu dhammaanteenba Garxajisnimo la imanayno, period. Waxay munaafaqada halkaa iska dhig. Wixii reality reernimada lagu haynayana waa run liqa. Shalay cud baan liqsiiyey, Ciidagalaan liqsiiyey, saaka Habar Yoonis baan liqsiinaya inay Moogay musharaxaan. Cid kaloo isla soo sharaxda ma ogolin, cid laga daba keeno iyo kaara xambaaray qof la xambaarsanyana taagba uma hayno. Wax halkan lagu xambaarsay iyo la sito ma wadno. Haddaa maqlaysaa, wixii is xambaarsanay waa maati meesha taala. Waxaa timi siyaasaddii Habar Jeclo. Hortaa anigu Liibaan ahaan, Somaliland ciddan wayna aaminaysa oon isleeyahay wayna aaminaysaa 200 oo sano oo soo socda ismalihi. Habar Jeclo laba qodob bay inoo gashay. Labada qodob ay inoo gashay, dadku siyaasadda way ku kala duwan yihiin, waa qodobkii buurta Gacan Libaaxo inoo hiilisay. Qodobka labaadna waxay ahayd codkii ayna siiyeen. Taarikhda waa markii koowaad Habar Jeclo Garxajis codayso queue-ga doorashada intii la galayay. Doorkii Cabdiraxmaan qayb bay ka qaateen oo qoladaa kale way ka heliyeen, sax waaye. Laakiin intii codadka dimuqraadiyadda ee shacbigu dareerayay, Habar Jeclo way noo dareertay intay taalkeeda. Jaamac wuxuu aaminay Habar Jeclo inay Dhulbahante dhibtii kaga timi ay ka baqanaysay oo aanay choice lahayn. Jaamac wuxuu yidhi meelay tagtay weydo Muusaa soo dhibay, naxariis inoogumay samaynin. Siyaasadda naxariis maaha, waa xulafaysi iyo ciddii ku taageertay iyo ciddii keentay. Jaamac aragtidiisu waxa weeye siyaasadda odhanaysa Habar Jeclo kursigii baynu ku fadhinayo, iyadaa kursi doone tuur. Waynanu falanqayn doonaa qaabka mustaqbalka. Midna falanqayn baa la yidhahdaa, midna history, wixii soo dhacay. Marka Jaamac wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo in dibadda la dhigo, waana ku guulaystay taladii Habar Jeclo dibadda la dhigay. Ilaa Suldaan Guuleed baa duur jooga, banaanka fadhiya oo duur jooga. Jaamac waa ninka soo jeediyey Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Sacad Muuse iyo Habar Jecle ee hala bumbuuniyo. Number one, dekadii ha lagu maalo. Number two-na hala bumbuuniyo. Number saddexna, awaliyadii ha xidhxidhaa oo caburin ha lagu sameeyo Sheekh dhexdeeda oo ha lagu caburiyo aragtida. Waana ninka Cabdalla Sandheere u yeedhiya oo Cir 14 sano ay isku iskuul ahaayeen. Aniga waxaan markaa xukuumadda Wada Jir eeg, Garxajisku wuxuu ka samaysan yahay sidiisaba cadaalad inuu ka hadlo. Hadday dad shalay aaminsaneen caadifada qabiil baa Liibaan wada, war wixii cadaalada Garxajis dhexdiisa inaga daayo, waxyaalaha localka Garxajis cadaalad dhexdiisa, ummadda kale cadaalad, yani aynu Somaliland caadiya oo dhamaystirano, yani diversionkii hore ha laga duwo. Ummaddu 4.5 ki waxu lahaayeen, xilalkaa loo kala siiyo, ha la isku dhafo, yani ku jiqsiidan iyo ka jiqsiidan iyo jeegaamaysigan iyo waxa laga daaya loolanka siyaasadeedna waxqabad ha lagu tartamo. Directionka anigu aan ujeeday taasay haydoo xukuumad yani taariikh innaga inooga tagtaynu doonaynay. Jaamacna muxuu yidhi? Xukuumadda xin, xasad iyo khiyaamo aynu dhisno iyo xumaan. Taasina waa godob inaga laynooga tegay. Saaka xukuumadda tagtay waxay inooga tagtay Habar Jeclo weligeed inaanayna aaminin. Haddii Ciise Habar Jeclo iyo Habar Awal maanta ay isu tagaan, who lost? Yaa ilaabay? Hadday jeegaani dib u abuuranto oo ay maanta heshiiyaan, meel fog bay kala taagan yihiin. Yaa taariikhdaa inooga tegay? Cidda inooga tagtay waa iyo cidda inooga tagtay waa iyo ila labadii beelood midna ma hayside. Yaa inooga tegay taariikhda? Taariikhda aamin darrada ee aan intuu nin isa soo sharaxo aan natureka dalkeenuna qabali buu ku salaysan yahay. Laba mid baa kuu bannaan: inaad nidaamkii qabaligaa ku samayso iyo inaad intaad xilalkii si isleeg ugu qaybiso wasaaradii eeda ahaa, waxqabadkii iyo nidaamkii aad tidhaahdo waa diversion, line cusub oo ka duwan nidaamkii qabaliga ku salaysnaa. Somaliland waxay cadaaladu leedahay beel waliba ha qaadato, ha la isleekaado, lama kala jeclaysanayo. Hadda maqlaysaan, ciddii sharciga ka hor timaaduuna sharciga wax ka qabanaya. Habar heblaayo, Habar jeclayo, Habar Garxajis midna jiri mayso. Taasi waa line cusub. Waxaad ka duday 35 sano diversion ay Somaliland la timi, new version, new Somaliland. Soo taasi dariiqa maaha. Haddii nidaamkii qabaligaa aad weli ku sii jiraysa ee dalku u dhaqmaana, dee xulafaysi bay ku salaysnayd. Waa inaad xulafo hayso ku ogol. Reerkii Garxajis didmo ayaa ka hortimi. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah dee localnimadana carruurteenii in xildhibaanadii dad ka mudnaadeen, wixii iska local noqotay iyo qaadan waa iyo qaab xumo oo dee Liibaan oo dad isugu dhaweynay intan ogay qabtay waa kan dibadda uga soo booday. Yaa kale lahaynaya? Yaa kale wax isfahmayaan? Yaa cidda kale Garxajis wax rajo ka sugaysa? Waa ayo min waale maka walba eeg maynaan anigu dadka ka soo horreeyey mise in la wada gunuusayo Garxajis oo dhan dal iyo dibad yaaban yahay? Waa la yaaban yahay. Mise Cabdallah yaaban? Cid walbaa yaaban, waa la yaab dhamaysta. Habar Jeclana gacan daadifayn leh oo dhirbaaxa leh oo dibatoog leh oo weji gabax leh ayaa la kulmay. Hadda caadiya walakac iyo bareer bay ahayd in nin Ciise Muusa loogu dhiibo, weliba Ramaa Habar Jecle loogu dhiibo gobolka, iyadoo Gadabursi la keeni karayay oo Arab la keeni karayay oo Ciise la keeni karayay oo Nahartiye la keeni karayay, haddii labada beelood ee gobolka degan la diidan yahay. Taladaana Jaamac baa number one ka ah. Xasaasi, waa xasaasi, waa hala isnaco. Eeg, ha la isnaco. Marka maxay inoogu jira ha la isnaco? Xulafo ma hayna inagii, cid inala xulafo ina aaminaysaa ma jirto. Muuse bartan oo fadhiya, qoladii Habar Awal waa yaabantahay. Halkana dagaal buu qayb beeladii Habar Awal kula jiraa, mashaariicdoodii o dhan buu baad ka guraya, xilalkoodii baad ka guraya, madaxtooyadu ka sifaynaya. Eeg, wixii hore ay ka cabanayeen buu ku darayaa saddex laab. Cabdalla Sandheer oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen ayaa lix lix nin lagu xidhaya. Jeelka waxaa ku jira saraakiishii madaxtooyada ilaa iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayay oo Jibriil Abubakar oo Sacad Muusaayo ka kalaa. Maxaa diiday laba shiftoo madaxtooyada, saddex shiftoo madaxtooyada baan diiday? Waay inan yaroo shaqaalaha madaxtooyo Daahir Riyaale ilaaliyey, ka kalena ilaaliyey, kaana ilaaliyey. Haddaad bedelayso number one, dee horta Abubakar loogaad ku bedeshay oo Garxajis oo dhan maad siinin ciidamadii madaxtooyada. Number saddex, dee godob baad ku qaadata. Number afar, yaa berri aaminaya? Number shan, sawirkaad iibinayso iyo sidaad u shaqaynaysa dee labay kala yihiin.
Sawirkaad iibinaysa sidaad u shaqaynaysaa waa laba labay kala yihiin. Wada jir waxaa la yidhahdaa inay ummaddu wada jirto oo direction wada socoto. Kala jirna waxaa la yidhahdaa qoladii xisbiga ku guulaysatay, xulafadii dhistay, inay dhinac isu marto. Cidda mana hadhow isaaminayso waa naturekii Somaliland ku dhisnayd. Labadii mid laba hayo, wax dhexaad yaalla. Lix nin baa sheekh uu lagu xidhay, uu Jaamac Camar kaa bixiyo, Cabdalla Sandheere telefoon u diray, yidhi: "Shir Habara walaanu sheekh ku qabanayna haddaanu Habara walnay." Wax maxaa dadka ku haysataa? May kelmadda Habar Awal Ciise Muuse ma odhan karaan. Sacad Muuse way odhan karaan oo dhib ma laha, waxay doonaan bay dhuri karaan iyagu, laakiin Ciise Muuse ma odhan karaan. Ciise Muuse markaa maxaad uga jeedaa? Wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Labo, Muuse reerka quraatay naga qaban karaa iyo Sacad Muuse dhangada lala dhici karaa waa iyaga. Cabdalla Sandheerena 14 isagaa ii sheegaya, 14 sane ciraysku isku lahaayeen, waa dhangada quraata ee sabaystiyo Muuse iyo kooxdan lala dhici karo oo lagu dhangadaynayo oo dhangada lala dhacayo oo dhangadaa markaa Cabdalla Sandheer inoo haynaya. Qofkii Habar Awal yidhahdana waan ku belamiyey. War ninka weyneed leeday, qofkii Habar Awal yidhaahdaba hase la soo qabto oo dhab ha la siiyo, maxaa soo kordhaya? Muuse markuu lahaa Garxajsaa odhanina, cabur baa nagu kordhaya. Jaamac lacag buu bixiyo, wuxuu yidhi: "Siyaasad weyn baan ciyaarayaayo Sabayste suldaana ku sharaxo." Mashruucan Jaamac baa gacanta ku hayay. Sabayste aan ku sharaxo nin kale. Tabtii aan u sheegayay wuxuu dhacay. Habar Waloo dhan waxay ku dabafayshay Sabayste, dhaqaale o dhan waxa la soo geliyey Sabayste. Suldaan Xasan cidlu istaago, aakhirkii isagaaba uga baxay oo raaligelin bixiyey. Suldaan Xasan waa shaksi gurigaa yar iyo gaarigaa iyo ciidankaa la siiyey buu la fadhiyaa, waa keligii andhinaajo, laakiin reerkii ma haysid. Miyaad haysaa, Jaamaco? Maanaa kaa tala wanaagsana oo ku lahaa Suldaan Xasan iyo Sabayste heshiisii. Taasi waa taladaydii. Ninkan cidlada fadhiya ee goosha keega yar cunayana haynagu bumbuuninin oo haynagu taataabanin. Ama Suldaan Cabdalle Sacada ha sheegto ama jin ha sheegtee, xaraf doorashaa jirta intay xiiqayaan hana u jawaabin, hana inagu bumbuuninin. May siyaasi weyn baanayo salaadiintoo dhan haysu kaalaydo. Maxaysatadii lacagta yar la siin jiray ayaan keenay. Habeenkaa Boqor Buurmadow isoo maagaya, habeennimadkiibuu Jirda igu casuumay Buurmadow. Uu yidhi: "Tii Habar Jecladaan hudheel Jirda ku qabanayaa, kaalay." Aniga tag baan aniga Habar Walafka ay gelinay, qooshkan Jaamac walaaqanayana hayla soo gelin. Fulaynimadii fulaydii ka baqanaysay Habarawal ilaa tiktokaradii waa ka intii igu soo tuuray dee isla subaxiiba. Waana cadho ka kacday saaxiibkay casuumad, weliba nin saaxiibaan oon aad u ixtiraamayo, laakiin casuumaddii Jirta ka dhacday. Maalintii dambana qoladii salaadiinteena igu tiri: "Tukar xajisaan oo bastoor ku qabanayna." Nin suldaanoon aad saaxiibna, magaciisa sheegi maaye, ayaan maxaa inoogu jira? Wuxuu waa la kala shaqaysanaya, maxaa yaallaa? Ma shaqadaadii intaad iska qaadatay? Waan anigu laba ninaa Cabdalle Sacado, midna Geesh la yidhaahdo, midna Sabaysta la yidhahdo, xabay iguma dhex jiraane. Waxaan qooshkan Jaamac inaga daayaa, qosho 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 qosho. Ha, baaldigan qooshi walaaqaysa inaga daabaan idhi. Baaldigan ay qooshi walaaqayso inaga daa inaan ir. Waxba soo kordhi maayey. Sabaystana bartanu iska fadhiya, jabhaddu hogaaminayana karag bay meel ku cunaysaa. Dhibtana aragtaan maxay tahay? Weligayna quudsaqajaan kama qayb gelin. Tii ambasadorna waan diiday. Waan soo fadhiistay idaacaddo show nin dee mashruuc weyn oo nin siyaasi soo alifay oo qarash ku baxay un baan dhexda u fadhiistay. Saanani Sabaystana waa suldaankii Cabdalle Sacad, dadkana buuqay naga daayay, yaan lacaga kusoo shumeen, iminkaa lasii bumbuunin, war haynagu calaama saaran naga daayay. Ila taladii gudaha marka la diido dibaddaad ula baxaysaa. Shaw waaba ii qorantayba, waa lii qorayaaba. Haa, mashruucii Sabaysta hor istaagay. Haa, Cabdalla Sandheer uu leeyahay yaan Habara wala xidhxidhin. Haa, sho siyaasaddii weyneed Sacad Muuse habeenkiiba isagoo lalayay soo qaraacay, aan shir saxaafadeedka qabtay. Haye Jaamac, malakulmowdaan Liibaan ahayna Jaamac ma hayo. Wuxuu isleeyahay Professor Bato siyaasadii aad dhigtaba malakulmowd baa bartan u fadhiya, Liibaan la yidhaa masalaha hurda. Waa kan inan wariyaa unu yeedhaya jabo waa ka dambeeye. Haye, waa diiday inaad Buur Madow raacdo, tii Habar Jeclada aad raacdo, tii Garxajisna waa diiday, taa kalena waa diiday. Maxaa ku jira?
Waynu kala jebinaynaayo. Cabdalla Sacad markuu kala jabo oy Habar Awal buuqdo, imise inaga layna kala jebinaya Saxaaq iyo Cidigeliya Habar Yunis, aynu markaa Sacad Muuse furfurno. Markaynu furfurno waa la maamuli karaa. Sabayste cidlo taaganna waynu qabanaynaa. War walaala, saa maaha. Subeer Awal siduu u dhan yahay wuxuu raacayaa Sabayste. Iyarna isug maalinta xafladda saa ugu dhawaaqdaan. Ilaahay muxuu ogaa? Garoonka Xawaadle hala isugu kaalayo, Sabayste hala isugu kaalayo. Adduunka Sabayste inana Bokor Muuse buu qabaayo, ilaa lacagta masallaha soo gaadhay. Inaadan Buraaluu qabaa, lacagtiibaa masalaha soo gaadhay Sabaystaan ku nidhi. Saasaa loo qoyey, sa dollarkii, saa gabadha jibaysan, markasa islaanta jibaysan. Sabaystu Jaamac Gaabuush geeyey darajada ugu sarreysa. Subaxii baa habeenkii baa ku tiqtiqsaday. Taasi dhacday, saan qaraacay, saan asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sin waxaanad hayn baad ismoodday. Akhraan isula dhaadhacnaa moogta. Waxaasaan idhi, war asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa markay taadii noqoto adna luquntaa taagaysaa moogta. Isna waa profeseerkii dee, aqoonyahankii dukaankii wax walba haye. Jaamac Qoosh baaldi weyn buu de markaa isagu walaaqa. Markuu soo qooshu ku faxo, laxeexdu dhanaan ka noqotaan idhahdaa waa dhanaan caawa. Ilaa na liiban bano ma gafa jaaniska dhililililim waan garaacay. Markaasaan Jaamac, siyaasaddii Geeska Afrika ilaa Kenya ilaa Xamar ilaa adduunyadaad ku hagaysay dee waad la weyda. Lacagtii masalii bay nagu soo gaadhay ilaa Bokor Muuse bartan la marayana. Bokor Muuse buu qabaa xoolii saasuu dee ninkii taajir buu noqday. Gurigiisii ciidan baa ilaalinaya, siciim weyn oo ballaadhan booskii Cadda Gudaad gelisay inuu berigii bumbuuninay caaqilkii Aadan Yunis ee wasiirada Aadan Yunis ka keensanayay. Waad bumbuuninay, bumbuuninay, bumbuuninay baan idhi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cadowjii noqda ila waa dukaankii wax walba hayayo, alaabtaa ma haysid uu ka xanaaqaya. Cadowjiq noqda. Maalintii dambaa shir yar lagu qabanayay malaa qolayn Habar Awal iyo dad iska yara cadhaysan oo xanaftii doorashadii ku qabanayeen sheekh. Deetana isagii Cabdalla Sandheere la hadlayaan halkan taagane. Xidh gaadhigaad ku aragta inay ku qorantay Subeer Awal, xidh qofkii Subeer Awala. Waa nimka ninka weyn baad la hadlaysaa? Maya, waa nin aaminsan oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen oo Dhaganugulo Habar Awal ninkay noogu aaminsan wayaan oo Ciray aada isku iskuul ahaayeen oo uu fulinaya. Oo adigu seeda mar u siinaysaa? Dhab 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 dhab. Sheekh baaba dadkii lagu qabqabtay. Waa tii roodadii meelaha ka qalqalinaysay, qolayn Habar Walna meelaha ka raadlayeen. Saan maxaa ku jira? Wuxuu qaraacay kii Bookh ee Gabiley, wasaaradda amuraha gudaha. Qofkii ahaa shir ku qabanaya Subeer Awala ama Jibriil Abokora waa inay wasaaradda amuraha gudaha warqada soo doonto. War waxaan caburin baa la yidhaha, waa filinkii Muuse Biixiye, Axmed Muuse Biixiga cusubow, inaga daa. Gurigii yara dadka lagu ciqaabayun baa kuwa harsanay. Shaw ciqaabtuba waa ta dambaysa Liibaan buu taal. War Jaamaca, waxaan inaga daawaan idhi. Waaba la fuliyo, kii Bookh baa soo qoray. Hadda waa wallaahi Gabiley qofkii shir qabsanaya waa in wasaaradda amuraha gudaha soo doonto. Jaamaco baana waxba kuma jiraane. Jibriil Abokor oo dhan wuu cadhoonaya. Nimankana waa niman la taataabta maaha, waana reer galbeed oo hadalkoodu ma go'o. Hadda waa wallaahi intaasna dhaliila ku ahaato qolada reer Gabiley, lakin de say waxu jiraan maan idiin sheegay, munaafiq ma yihiin. War maad inaga dayn, maad ka dayn qolooyin warqadda wasaaradda amuraha? Waa inagoo layna yidhaahdo ma shiri karaan oo shirka xajisa lama qaban karo. Muuse dad inoogu waalaayaynu ka cabanayno Soomaali ka qaylisay baa shirkii Gacan Libaax dan ka yeelan waayey. Maalin walbana shirarka maamuus ka socda dan ka yeelan waaye. Wasaarad amuura guda warqadu maynaan doorana, mudaharaadkaa loo doonan jiray. Maad inaga dayn baaldiga qooshka, Jaamac Qoosho? May, waa qashaya, waan fixinayaa, baking powder iyo yiis iyo waxbaan ku darayaa. Markay ku faxday, ku urtay, ku qarmuunaatana ana telefoon baan u diraa. Marka hore waan ka tala bixiya, laakiin marka baaldigii qoosha ha ku dhanaanaado, la qoosho markay soo walaaqdo baaldigii qooshka ahaa, markay ku faxdaan deetana telefoon diraa. Lelelelelele, saan dukaankii wax walba siyaasigii weynaa baaldigii qooshii uu faxay dhanaan waa bukuurkii baa laga baxay. Xuma khamiir baa dabcan meesha ku khamiirisa. Ma farshadii Etoobiya waxaan may ahayn laxoox saaka reerka u dubayse, waa lagu quraac la'yahay baan gobolkii Gabiley. Markay qayliyeen de iyaguna qayle isqabsadeene hayaay. Taariikhda waxaan Somaliland ka dhicin buu markaa Jaamac Subeer Welu la tegayaa. 90% mashruuc kastana wuxuu yihi baadkeena Inankii xil fadhiyana baadkeen, kii dekada baadkeen. Garxajis waxay ku leeyahin waa laga baqanaya Subeer xilka laga qaadi maayo. May, lacag baad baa laga gura. Xilku waa ii beec, lacagtooday ku fadhiyaan dadkani, lacagtooday ku fadhiyaan iyo baad. Cid kala baqataa ma jirto. Digteere yar warqad lagu qoraya qof ka baqanaya ma jiro. Inan bahgoba inaad ka qaado, inan bahgoba u dhigto, waxaa ku dhex jira 10%-gaana waa la daalaya. Kelmadda Subeer Awal qofka yidhaahdana xadhig baa u qoran. Habar wala maxaad doonaysaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaya akhirka oo Cabdalla Sandheera eedii la saaraya iyo taliyaha bilayska. Haya, shax khatara ayaan digay marka. Waay walaal, waxaasoo dhan waa caburin iyo kacdoon dadweyne. Culayska ugu weyne odayga saaranna waa in Subeer Awal ka kala degaan. Adiguna waxaad waddaa kacdoon dadweyne. Siday walaal isu qabanaysaa baaldigan Jaamac Qorshow aad khamiirinayso? Siday isu qabanaysaa? Sidee Jaamaco say isu qabanaysaa? Maya ee Ciise Muuse waxaynu odhanaynaa, Sacad Muuse xilalkayaga ka xuntiin bay la odhan doonaayo, halkaasay kici doonaano, waa la isnici doonaayo. Doorashada labaadna Habar Jeclo iyagoo ku xumaynaya noo iman doonaano dhabarka oo markaa jeegaantii de saasaynu burburino. Markaa Habar Jeclo marka la eriyo, Habar Awalna way soo kici doonaan, inaga inoo codayn doonaan, kursiga saasaynu ku haysanayna 20-ka sana u dambeeyey. Walaalo, hadday baashu saas simbal u tahay, 35 sano maynaan maqnaaneen, liibaana muu ceraysteene. Baasha gacan libaax iyo qayle iyo Isaaq isaga dhiibaa laynoogu dhiibay, shax laynooguma dhiibine. Farahan dambiilkul walaala ugu riday, iyaguna way naga yara raajiyeene. Markii dambe waxay dhahaan qaranku leeyahay ku dumi walaalayaashiina sii fogaane, inaynu sii durkayna ina arkayna. Walaala, baashi Isaaq oo dhan bay noo codeeye, tay naga dashaxda yare qasane walaaqan. Anna kuleylkaasaan gaarsiinayay iyo inaan yar fogaano, maya waanu yaacna. Iyaguna waxay dhahaan war baashina yay naga dumin, waa inoo wada dane. Nimanka kulaadayna isaga dhiiba baashi shax buu Isaaq inoogu dhiibay, anna shax baan soo dejiyey anugu, laakiin shaxdan garan maayo dee baaldika la qooshayo. Daacad baan markaa u hadlaya, shaxdaa garan maayo. Waa marka lagu leeyahay odaygu doonaya inuu maamulo, oo haddaad adiguba maamulayso qooshkaa ka shaqaynaya, maxay diidaan inaan talada wax ku darsado? Yaa labadeenaba laba noo Garxajisay, naana Muse Cabdallah taana reer Gabdoon. Ma gabdoonnima aniga diidaysa talada inaan wax ku darsado? Ilaa xukuumadaha dadku talay ku darsadaan, dadkii dhistay baan kamid ahaa, cid igaga tacab badanna ma jirto. Haddaan tala ku darsado maceebaa? Haddii layga dhegaysa oo in TV la tagona, warse baystay naga daaye, waar habar walba ha laysku xidhaya naga daaye, waar Jibriil Abokor iska hadhadlaane, maxay sheegi, keeg bay cunayeen, miyayna dhibayaan? Shir saxaafadeedka odayaashu ay ku qabtaan Gabiiley, sidee reer dhan oo Jibriil Abokora aad u odhan kartaa haddaad shirayso inaad wasaaradda amriga gudaha warqad ka soo qaadato, ilaa doorkoodna aad u tidhahdaa soo siinin oo Habara wala markay shiraanay bilaa warqad ku tagaana nin kale oo Ciise Mise bilaysa usoo qabo, wuxuu ku leeyahay shax baa ku dhex jirta in Habar Awal saasun isla meeraysato. Bal waayay tus shaxda ku dhex jirta. Shax kalena waxaynu leenahay odaygu iibgeeyo buuggiisa ku qoran wada jir. Haddii ay wada jiri ku jirto, ummaddu inay wada jirto ku jirto, maxaa wada jirka Habar Awal dembi ka dhigay, Jaamaco? Maxaa ka Somaliland dembi ka dhigay? Miyaynaan Habar Awal mida, Garxajis mida iyo dalka cadaalad loo qaybiyo caadi? Dhibi kuma jirta. Xataa xilalka Garxajisku ay badankooda reerkaa loo dhiibay, xil macnaba ma sheego, waxqabadkana ummadda loo qaybiyo. Maxaa ku jaban? Mashaariicda yaryarna aad baadda ka dayso iskaba haystaan, oo aad inamadan baadda aad ka qaadaysa iyo mashaariicdan iyo tijaartan Habar Awal iyo qandaraasyadan had 10% uga tagtay, Habar Awalna moodaysa inay iyagii haystaan, inaad iskaba dayso oo aad tirahdo war 100% mashruuciina qaata, haddii kalena u qaybiso Somaliland. Ilcod walba tacbi bay lahayd oo dadkii tacabka oo ay kasoo galeen. Maya, waa siyaasad baa ku jirta, shax baa ku jirta. Haddaa maqlaysaa, shax baa ku jirta. Haddii kaa Ciise Muuse oo meesha fadhiya, inagu godob ma lihin, Burco wixii ka dhaco oo isagaa markaa godobtii la saaraya. Shax baa ku jirta oo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo isma ogolo, waa col. Haye, marka haddaanay is ogolayn, halkan shaxba weyn baa ku dhex jirta oo barasaabka inuu kaasi fadhiyo oo Habar Jeclo waa cadhaysani, way noo wanaagsanta. Haye, oo 94-kii magaalada Berbera waxay naga wada saaray Habar Jeclo iyo waxay naga wada saaray Habar Jeclo iyo Ciise Muuse oo inta iyagu madaxa iskula jiraan ayaan Berbera dib u dhisanaya.
Oo halkan dheer ee Xalane ayaa ka dhisanaya Xalano Maraykan iyo waxa soo socda Raashiya. Dee walaal, taasi waa ganacsigaaga adiga iyo qandaraasyada inaad xeebta bacmishta dhan oo dheer ka dhigatee. Maxaa inaga inoogu jira? Haya, intay inaga inaga wada saareen, madaxiisa ka ingeliyo, dibadda inoo saareen ee laynoo dira. Marka iyagii waa in madaxa saa la isugu geliyo, dadku saa isugu duubnaado. Hadda waa inankii dhama wuxuu ka shaqaynayaa ha isku duubnaato, ha isku marnaato, ha isla dawaqdo, ha isla daandaanto. Tani waa tii Garxajisa, waa Mooge, ha isla daandaanto. Tii Habara wal ha isla daandaanto. Tii Habar Jecla ha isla daandaanto. Waaye, shirkad weyn baynu aasaasaynaa, qayb adigaan ku siiyo, iska naso, masalaha fadhi. Shirkadda maxay tahay? Xalanaha Muqdisho kale oo xeebtii gaalada ku dabaalanaysay oo baarmana leh oo air conditiona leh oo fara badan ayaa leh. Waa aniga nimka warqadii odayga u dhiibayo. Deetana waxaan xeebta intaasoo kilomitira laga soo durko, waxay wax ka siinaynaa Cabdalla Saneere iyo taliyaha bilayska iyo hebel dalab iyo ina cidin. Markaa inta kalena waxay inagaa dhisanaynaa, inagoo ayaa dee Bakar loogaa meesha ku deegaana. Oo markaa godobtaad Garxajis soo daynaysa iyo dagaaladan iyo fawdadan iyo berberadan iyo xeebahan aad dhisanayso iyo shirkadahan, maxaa ugu dhex jira odayga? Maya, waa baarmano waaweyn, aadna qayb baa lagu siinaya. Dowladdii dhamayd waa bacmushtar. Xeebtan dadka laga raraya intaasoo kilomitr dib looga durkayo, Jaamac baa wuxuu ka dhisayaa intaas oo kilomitr oo Xalana. Markaa maalin dhow markuu Maraykan iyo Ruushiya yimaadaan, guryahaasay gelayaan. Ee Khadar Ambassador amnigii ma sugay? Hay-adii oo dhan baa yimi. Hodheelka ugu ammaanka badan le waa Ambassador. Marka guryo waaweyn oo abaarmanaayo oo isku wada xidhan oo ammaankiisa laho, securitygii iyo checkpointiyadii wixiiba la wada dhigay baa laga samaynaya. Markay base military Imaaraad iyo Maraykan iyo Ethiopia cid waliba haddaad timaado Somaliland, waxay gelaysaa guryaha. Xeebtana qayb weyn baa looga samaynaya, intaasoo kilomitr xeebta oo lagu dabaalanayo. Marka dadkaa wada dabaal degaya ee waxa weeye iyagu qaybtaa wada gelaya, shirkadaana waxaa le Jaamac, laakiin magac saddexaad ayaa lagu qaranaya. Waayahay, ha markaad markaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclay wixii madaxa isugu qaraacdo, adaa shirkado weyne Berbera ku ansaxsanaya. Waay, dee taasina waa dantaadii walaale. Maxaa ugu jira mustaqbalkii Garxajis iyo dowlad Garxajis oo beri la sheegay taarikhda dhigtay? Maxaa ku jira? Hadda halka caadi sooma maqlaysaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, haddii markaa qolada inankaasi markaa siyaasadiisaasi completely 100% waa qoosh, caadi bay uqooshaysanta, caadi ayay uqooshaysanta. Odayga marlabaad baa la dooranayaayo. Haddii Mooge la eriyo, codkii Garxajis halkaasi inoo oolaya oo Mooge dadka laga diro waaye, Gadabuursi iyo Ciise Muuse iyo haafkii Araba aynu haynayna waa isku daraynaa. Haye, Xirsi iyo Xaashina waa laysku mashquulinay. Odaygu musharax mar labaad weeyaano, ina Xaashina codkii Habar Jeclo oo qayb Xirsi kala hadhay baa uu isaguna kusoo baxaya. Haye, siyaasaddii Kulmiyana way qasantahay. 10-ka sanee soo socda inagaa dalka saa ku haysanayna, Berberana deegaan baan ka noqonaa 10-ka sanee soo socda. Hadhowna nin aynu ogollay baynu kaga tegaynaa. Waayey, waryaahe, waa siyaasad cajiiba. Waryaahe, waa qooshoolashi tani. Waryaahe, tani waa walaaqoolashi. Waryaahe, tani waa baaldiyoology. Haye, qooshoology, fantastic. Anna waxaan ku taliyey Subeer Awal xanaf doorashaa haysaa, dowladda cadaaladda qeybtooda ha qaataan. Haddii dheeraad lagu daray, no problem, laakiin innaga halaynaga qaado. Wasaaradda isleeg Subeer Awal iyo Habar Jeclo sii. Hadday dheeraad cidi helaysana, Habar Jeclo waxaa waa noo codaysan. Walaalayaal, abaalkiini waa kaa, waa mahadsantiin. Accesska madaxtooyada u fur, sida Suldaan Xasan loogu kacayo ha loogu kaco ina Suldaan Guuleed. Heestii Habar Jeclo, Habar Jeclo heedhe iyo baaldiga qooshkaa ku dhex lumay. 200 oo sano Habar Jeclo inamay aaminin.
Beritoolana Habar Walinamaba aamini karto saynu Habar Jeclo u galnay baa layna arkaya. Hekadaa siyaasadda duurjoogta lagaga dhigayo beelweynta Habar Jeclo. Hadda qodobkan caadi ma u aragtaan? Kadaa siyaasadda duurjoogta lagaga dhigayo beelweynta Habar Jeclo. May, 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 reerku hadday kursiga kugu doonayaan hamiyadda lama saaro. Oo markaa dee taasi waa dan individual qoysa, laakiin 200 oo sano ma ogtay inaad taarikh xumo samaynayso? Ma la socotaa baan erey nin inaga mida oo yidhi Habar Jeclay doqoniimaan idinku ogaaye, ilowshiye idinkumaan ogay wax noocaasa inay Habar Jeclo intaasoo sano waday, laakiin godobta aad Jaamacow maanta ka talinaysaa inay aaminaada dilayso 400 oo sano. Hal maalin bay Habar Jeclay ina aamintay, maalintiina bannaankaynu dhignay weji gabaxa. Habar Walla inooma haysid intay ka cabanaysay. Jaamacow adiga intaa ku daraaye, saaka Habar Walla ma hayno, Habar Jeclana ma hayne. Hadday labadaasi isu tagaan, xaggaynu ku noolaanayna? Ilaa biraxmat illah, naxariista Ilaahay mooyaane, xaggaynu ku noolaanayna? Oo reerka iyo caaqilka iyo ummadda aan mideeyey xaggee la dhigayaynu ku noolaanayna? Ila dadka waynu joogiyo waynu ku noolaanay, rag dambena waa la dhisiye, war xaggaynu ku noolaanaynaa? Gobay leeco ha jabin. Habar Jecle soo jiido, Habar Awal soo jiido, Habar Awar soo jiido, reer walba soo jiide, ummadda gebigeedabay noohay. Oo la yidhaha waa dowlad dhexdhexaada oo dhexa ummadda dhexdhexaadinaysa. Inoo wada hay wadajirka aynu kaga dhabayno oo aynu bedelno taariikhdii hore ahayd. Waaryaadhaheen kuna doortiyo kuwaana dooranba, qof walowba cadaaladaadii qaado. Dalka si isleeg baa loo dhisaya. Biyaha intaasaa timi, ceelasha hala qaybsado, macmushtarka hala qaybsado, qandaraasyada hala qaybsado, khalli wali Somaliland ha noolaato. Dariiqa ayna qaadsii baan idhi. Wixii sharci darra ku kacana Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba sharciga wax ka qabto, dariiqana waan gartaa baan idhi. Dalkana mar horaaba dee la qorsheey waa 4.5, afartii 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 weeyaan, afartii afartii kala sii, eed iyo eed iyo eed weeyaan, eed iyo kala sii, agaasime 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 weeyaan, isuduwe isuduwe, landheere qaybi, safiirada qaybi, Arab intiisa ha qaato, Habar Awal inteeda, Gadabursinta qaato, Hartintiisa qaato, Habar Jecla inteeda ha qaato. Dowlad dhexa ka dhabee wada jirkii. Laakiin qooshka dhanaan madaxweyne nagada hawgeen, madaxweynehi Jaamaco nagada may Xeer Silaax ba heli maayo, halkaasuu fadhiyayaayo. Xaashi baan doonaynaa inuu in kala soo haro. Maalintu booduu dudo madaxnimo mushaaraxnimada odayga diidana isagay u taallaa. Horta halkaa ninka Xirsa isaga la yidhaahdo waxba uma yaallaa. Siyaasadiiba haddaba timi, wax intaa ka dhaxsan uma dhaafayo. Baaldigii qooshka ahaa ee Jaamac Gaabuush kaasi wuu dhinta, uu ku daayay. Baaldigaa qooshka ee Jaamac Gaabuush isagu waa talada dalka ee maanta 5ta sano ee halkaa ka socota, taasi waa dhadh. Garxajisna waa cadaaliyiin, waa niman cadaaladda ah. Anigu shalay tole waxaan lahaa Isaaqow ka daaya reerkayaga dagaalka madaafiicda Lascaanood ka daaya, wadahadal ka dhiga. Taladaydu sax bay ahayd. Somaliland mida ha la helo, gobolka Boorama ha la wanaajiyo, Isaaq mida iyo cadaalad iyo sanaan. Shalay tole Jaamac waxaan idhi Garxajis dhexdiisa cadaalad ha laga helo. Somalilandna haddaynan abaalgud siinaynin intii ina darajaysay ina qiimaysay, aynu cadaalad u qaybino oo macaa Habar Jeclo cadaalad ha qaato, dheeraad baa ugu daray. Laakiin daadifayn baa ka dhacday. Wallaan idinku dhaaranaya ina Guuleed gurigu ka dhexooyeeya. Qof Habar Jeclo qiyam kule maanta dowladdeennaa siinaanu jirin. Shalayna waynu heesaynay shacbi iyo ummad. Habar Walna guriga ka dhexooyeysaa, Musabixina bartaasuu fadhiya, Sabaystana bartaasuu fadhiya. Labada ninna wax allaala waxay qaban karaan ma jiro, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere, laba nin masaakiinoo goba, laakiin wax allaala waxay qaban karaan ma jirto ay ka qaban karaan barmalka Habar Awal. Saaka subaxii waxaan idinku idhi Habar Jeclo habi maaha, oo Habar Awal habi maaha, oo Garxajis habi maaha, oo Arab habi maaha, oo Harti habi maaha, oo Laascaanood way maqantay. Waa dowladii koowaad in cidi habi ahayn, waa baaldigii qooshka ee Jaamac Gaabuush. Cid reer 100% habiyi walaanu jirin, waayo waa kan inan yaroo dee Abakar loogaale ciidanka kan uga saar. Kii ciidankaana waa in laba shifti loo diro, saddex shifti loo diro. Hadduu diido, amar diido, jeelka weyn loogu keeno. Kaan booqday Hargeysa, mise Jibriil Abakara ku jira, mise Sacad Mise ku jira, oo ciidan military ah oo maxkamad military soo xukuntay oo la yidhi labada habeenimo madaxtooyada kaalay, maad u lahayna dib u noqo, soo noqo, sii noqo. Intaa markuu diido, amar diido, maxkamad militaraa la saaraya. Reerkooduna ma oga, ciidan baa haysta.
Madaxtooyada laga soo tuuray, from sarkaal madaxtooyaha to jeelka Hargeysa, maxkamad military. Waa cadaalad darradii shalay aan ka hadlahay. Marka dhaqan ahaan Soomaalidu iyo yaabin oonay odhanin war dowladoodii iminka taallay ka hadleen, cadaalad darra weeye. Garxajis inagoo ku dagaalano, madaxweynaheenu uu yiri Jaamac Gaabuushow saw Garxajis matiduna ay dhiman maysaan, masalaa kala yidhaahdo in Abakor looga xildhibaanada uu mudnaado Xasan Xogaal, mashaariicdina ay noqoto 48 dhalinyaro Eritrea ka timina, afar Abakor looga laga qaato, jabadii Buurta Gacan Libaaxna Cabdilaahi Colijoog ugu mudnaado. Waa cadaalad darre dhexdeeda. Tan maanta Isaaq dhexdeeduna waa cadaalad darre dhexdeeda. Hadda qodobkaana caadi ma fahamteen labaad. Marka dhaqankii iyaga ayaa ah waxay cadaalad daraa inaanu diidno, wixii ummadda midaynayana in la keeno. Dowladdu waa dowladdaydii, tii ka horreysana tii Somaliland ee Xaaji Muuse xukumayay, tan maanta fadhida ee madaxweyne Ciro uu fadhiyaana waa halkeedii. Laakiin haddaan abaala la celinaynin, ummadda in laysku hayaa ayaa wanaagsan. Habar Awalna waxba tari mayso in salaadiinta madaxa laysu geliyo, in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la kala fogeeyo waxba soo kordhin mayso. In la caburiyo oo Ciise Muuse la yidhahda ilmaha Ciise Muuse Habar Awal waa mamnuuc, la iibgeeyo oo project iyo ajende dowladeed uu Jaamac ka dhigaana qiimo kuma fadhido, qiyam kuma fadhido. Waa Habar Awal. Anaa diidan in Garxajis la qaybiyo oo Liibaana in Garxajis la qaybiyo. Maxay soo kordhinaysaa markaa? Maxay Muuse usoo kordhiday Garxajis la qaybinayo? Guddi baastoo la sameeyo, been la sameeyo, dadka la xidhxidho. Laakiin laba mid buu Muuse ina dhaamay. Mu odhanayn shir yaan la qabsana, wasaaradda muraha gudaha la tago. Markaa sideed u dejinaysa, aad u doonaysaa in madaxweynuhu ummadiina u dejiyo, Jaamacna uga shaqeeyo inuu booq amar ku siiyo inaan lagu shir lagu qaban karin Gabiley? Goormuu Muuse inoo soo saaray Daad Madheedh shir laguma qaban karo, Ceerigaabo shir laguma qaban karo, Berbere shir lagu, Hargeysa laguma qaban karo, Salaxda shir laguma qaban karo, ilaa lasoo maro inay Kahiro wasaaradda amuuraha gudaha jiraan? Gudnimada ayaa inagula kacay, cidda inagula kacday waayo. Muuse faa'iide ma u keeni layd inay saddex laamaan oonu cadhoonno mooyaane? Hal faa'iido ma u soo kordhin layd? Idinkaan idin weydiiyey. No. Haddii qof kula talin lahaana waxay noqon lahayd the most stupid ideology, ideologygii ugu hooseysay ee ugu stupidsanayd bay noqon lahayd cidda Muuse Bixitaa kula talisaa. Waa batrool yaalla in kabriid lagu qabto, bul isla qaraxdo. Dabka Habarawal dhexdiisa laga shidayaana waa batrool. Taan ka digaya sabaysta taydii baa sax noqotay. Mahi keligi taliye, keligi yaqaan haddaa maqlaysaa, laakiin nin in badan u soo joogay baanay. Inaan doqon hay waan isogay, inaan tala xumayna waan isogay, laakiin meelaha qaarkood taasoo kale ima seegto in nin cidlo iska fadhiyo oo xanaftii doorashadu iska baaba'ayso from ground to the top, Sheraton ilaa kartoon wax u dhexeeyaa ma jiro. Nin kartoonka ku jiifa hudheelka Sheraton ee Addis Ababa hortiisa oo aan qol seexan karin oo dhaxanta iyo roobka halkaa kaga harsanaya, inaad from Sheraton xagga sare Sheraton saarto, waa siyaasadii qoonshoolashi ee Jaamac Gaabuush. Hadda soo maqlaysid, waa siyaasadii qooshoolashi ee Jaamac Gaabuush ee baaldiga qoosha la walaaqanaya. I was right. Taariikhduna waxay tilmaamtay inaan anigu saxsanaa. Taariikhduna waxay tilmaamtay ninka saxsani inuu Liibaan ahaa. Kartoon Sheraton horteyda nin hurday buu yidhi, qolka ugu sarreeya ee madaxweyneyaasha, presidential suite, kaalayo seexo. Suldaan Cabdalle Sacada intuu ka qaaday ayuu ka dhigay hogaamiye leader ah oo ruuxiya oo Subeer Wala dal iyo dibad. Ma kacdoonkii baad isku kicisay mise waa dejisay? Intii kugula socotayna taariikhda waxay tilmaamtay inay wrong ahaayeen. Soo taasina taa maaha. Maantay timi madaxweynihii awood la-aan baa laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkii paralyze baa laga dhigo. Wax badan oo aan halkan ka tafsiirayn ayaa jirta. Gadabuursoo dhanna waa cabanaya. Reer nuurnimada lafteedii baa hoos u daadegtay oo in yar noqotay, sa la tilmaamayo in taarikhda meesha usoo fadhiyay shantaa bilood. Gadabuursinimadiina dhaawac baa ku yimi iyo gobolkii Awdal. Targetkii madaxweynaha ahaa in Gadabuursi hadhow doorto, Sacad Muuse ku xumaynaya Habar Jeclo ay madaxweynaha hadhow doortaan, Garxajis dukaankii sharafka ugu sii rasaysnaadaan, Ciise Muuse xilalkii la siiyey iyo karbaashkii dhangadii ay iyaguna ku codayn doonaan ay la dhacayeen Habar Jecla iyo Sacad Muuse, oo marka ay Ramax dhangadeeyo Habar Jeclo Burco, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerena ay dhangadeeyeen Sabaystiyo Muuse Biixi iyo kooxda watee qaylqaylinaysaa. Marka jeegaantii baa la kala ilaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay laba dhangadood baan u kala dhiibo. Dhangada Ciise Muuse aanu dhiibo, waxaan Habar Jeclo la dhaco waa Ramaax. Dhangada kale aan dhiibayna waxa weeye wasaaradda amuraha gudaha iyo tii kale iyadana Sacad Muuse la dhac. Marka idinkuna dhexda ku jira oo biriishkii jeegaan isku xidhayaa tiine, dhangadaasuun haya. Cabdalla Sandheerowna 14 sanaad ciriisku iskuul hayde kalahay biriishka isku xidhaya jeegaan inay mar dambe asaasanto. Bug wac dhac Habar Jeclo wac Cabdalla Sandheere wac. Marka reerka dhana Ciise Muuse dhangadaasuun haya hayaa, dhangad Burcaayo Habar Jeclaayo oo Ramaaxa, dhangad bilayska ah, dhangad warqadii amuraha gudaha oo Cabdalla Sandheera. Sheekh laguma shiri karo ninka yidhaha waa Subeer Awal waa xadhig, gaariga ay ku qorantay SSB Subeer Awal waa xadhig, Habar Awal qofka yidhaha waa xadhig, suldaankii jira suldaan ka daba keen, furfur oo baabi. Cigaal baa saa beri inoo geli jira, annaguna aan samayno Cigaal baan ka koobi garanayna. History repeats itself. Waa dheerti. Imise suldaan buu sameeyey baa xildhibaan ku diidantay? Imise suldaan buu sameeyey? Dee hadduu sameeyey berigaa BBC may jirin. Iminka TikTok, Telegram, Facebook qarxis wixii way jiraan. Qaawantay berigii Cigaal dhiqudhaataa la lahaa BBC London. Cigaal wuxuu BBC daa ku shubto unbay Soomaali oo dhan dhegaysanaysay. Suldaan Galaal, Suldaan Hebel. Saaka miyaad samayn kartaa Suldaan Jibriila Bokora, Suldaan Deriyahana, Suldaan Buga, Salaadiin Garxaji oo shaqaysa mee weeyaan? Carruurta waxay ku odhanaysaa sabayste, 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 sabayste. Waayo waa TikTokero, waa Telegram. Marka baaldigii qooshka ahaa intuu faxay buu banaanka usoo baxay. Eeg, war lahaya xiise male ka daabaan. Markaanu leno maya lagu leeyahay isku maqay maya ee maxaabiis baan sii daynaynaayo dhiilaan la kula gelayno oo inagu qaadi mayna, waxaan u dhiibaynaa Suldaan Ayaanla iyo Habar Jeclo se iyagu isu eersadaan. Markaa diyaarad ingeed aan kareynaya, diyaaradda ingeed aan kareeyo, maxaabiista waxaan u dhiibayaa saraakiisha aynu dhiibayno. Warhaya sarkaalka sarkaal baa lagu bedeshaa, waa taladii Jaamac. Maya ee waxa qaadaya Puntland weji baynu kaga doonaynaa. Markaynu Puntland soo dhaweysano, Dhulbahanti bay wax ka odhanaysaa halkaa siyaasadaha ku jira, waxaa sarkaalka inaga inaga galay. Warhaaye saraakiisha waxbaa ka dhalanaya, iyana way ka dhalatay. Laba qof baa ku dhintay, 42 baa dhaawac ku noqday, hantidii baa gubatay, Burcaa gubatay. Who is right? Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Anigaa saxsanaa ama u waanay ama taladii wax ka doonaya ha la yidhaahdee inaan saraakiil la sii daynin iyadoo saraakiil sarkaal lagu bedelanayo, dabla dable lagu bedelanayo, askarina askari lagu bedelanayo. Liibaan baa saxsanaa, taariikhdaana qorta. Taariikhdaana qorta, anaa ku yidhi tanaa saxsan, ha sii daynina. Sarkaal sarkaal ku bedelo, askari askari ku bedelo, dable dable ku bedelo. Maya ee innaga layna qabsan maaye. Mar hadduu Boqor Buur Madow Habar Jeclay qaado, saraakiisha xidhan Habar Jeclay iyo Habar walbay u badan yihiin, Suldaan Ayaanlana aynu qaadno, in layna eersan maayo innaga. War wax kastoo qaadaba, ama lacag sii Buur Madow oo nimadoodii ha ka dilaalo, ama Suldaan Ayaanla siiye, dowladdii innagaana saraakiil baynu bixino, odaygay dib ugu soo noqonaysaa ee jaamaca ka daabaaldego qooshka. Waar bikin boodhahaad ku badisay ka daabaan idhi. Khabiir baa la iska dhigayaa sirdoon leh. 15 cishay Habar Jeclo waday mudaharaadka Burco ka dhacay, ashaato ogina ma jiro. Wasiiradaasina waxay ku mashquulsan yihiin TikTok isoo dhiga, fadhiya, isoo eega. Odayga sirdoonka Habar Jeclana waaba iska daalayo, nin gobo xariiro nadiifa weeye, tiisaabuu la daala dhacay, shaqo khaldan baa loo dhiibay. Wasaaradaha iskaga nasan lahaa baa ku wanaagsanayd. Haddaa fahantay, dadka sirdoonka la qoraynaa jufa abakorlooganimaabuu kusoo ururinaya. Markaasuu odaygii Habar Jecliya inankii Cali Siciid ku qasbaya oona inanka abakorloogay geli from go'da yar gudubi miiga dad mii laga soo ururiyay. Maxay sirdoonka ka saar abaa disaas baale xuuraan baana waar waad xuuraan inankana bakorloog maxaad Cali Abakaro maxaad xuuraan ka taqaanaa? Waar waa lagu waalaye in mushahar lagu qoro oo cagle lagaa dhigaabay ahayd. May xuuraan kuwii kale ee Muuse ka tegaynaa, dee Muusaba iskala xukuma. Marka yaa dalkii u shaqaynaya, yaa dowladda u shaqaynaya? 15 cishaa la abaabulaya mudaharaadka Burco ka jira inaanay dhicinna.
May dhacdeen maxaabiistii dambe ee la qoraya lasii daynayay, may dhacdeen haddii tii hore laga taxadiri lahaa. Baaldigii qooshka ahaa ee Jaamac ayay taasina ku dhalatay. So halkaasina qodob kale maaha. Walaala, miyaan tala xumay? Markaa isaga waxaa u muuqda in loo dhiibayo maxaabiistii nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaa oo aan eedi ka soo gaadhayn madaxweynihii beeshii Garxajis iyo dowladdii cusbayd. Anna maxaa ii muuqda? In saraakiili xidhantay oo saraakiil saraakiil lagu bedesho, saraakiishana ay beele ka soo jeedaan, kacdoonna uu ka dhalanayo, labada ninna ay yihiin laba nin oo iska shaqaystay oo kiish lacaga qaatay, macnana aanay u kordhinaynin Habar Jecla iyo Habar Awal. Hadduu Ayaa la qaado iyo haddii Liibaan qaado iyo haddii Jaamac Gaabuush uu Garowe ka dejiyo maxaabiista, macna miyay soo kordhinaysaa? Waa maya. Marka ama hay-ado dhexe aynu u marno ama qaab beeleed ha loo maree, saraakiisha saraakiil ha loo sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan oo kale tusaale ahaan le saddex sarkaalba hala siisto. Eeg, maadaama qoladaasi aada ugu dhegsantay, magdhow ha la raaciyo, qiimo kale ha la raaciyo, farsamo kale ha la raaciyo, in nabad mooyaane colaad dambe aanay ka dhacaynin oo aan madaafiic lala dhacaynin dambe oo aan dagaalo dambe dhacaynin. Qaabkaa doontaba usoo daayay saraakiisha dowladdu. Negotiationka qaabo badan baa loo geli karaa, laakiin Garowe iyo kala Majeerteen iyo waxaa lagu kala reebaya Dhibaanto, saraakiil baa la bixinaya. Dee beelay kasoo jeedaan, dad bay kasoo jeedaan. It makes no sense. Harti iyagaa markoodana bay isdiidanaa. Siyaasadda loolanka ee Xamar ayay qolana doonaysa inay Dhulbahante xildhibaanadoodii gacanta ku qabato, qolana Xasan Sheekh iyo u yimaadeen oo ay yimaadeen Dhulbahantay, doonaya Dhulbahante inay gacanta ku qabtaan. Loolanka siyaasadeed ee Xamar ka socda have no influence, qayb kuma laha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Danay wuxuu dagaalka marka hore u galaayay in Dhulbahante uu gacanta ku qabto, uu Hartiya Daarood Ismaaciil oo dhan kuraastiisa qabto, Digil iyo Midhifliya Isaaq intuu doonana helo, kursigii Xamar ku tago. Haddana kala dan baa la noqdayoo Xasan Sheekh Maxamuud Nalaas Caanood buu gacanta ku qabtay iyo Xamso isla Daaroodii. Arrintiina kala tag bay noqotay. Waa loolan siyaasadeed oo Soomaaliya. Maxay macnay usoo kala kulmay isagoo Majeerteena inuu maamulkii Puntland ku dagaalamay? Qolada kalena waxay leedahay annaga maamulka iyaga ma ogolaa Puntland, marka sidaa daraaddeed Hawiyaanu dhisanaynaa oo na ogol. Halkaasina soo qodob labaad maaha. Marka baaldiga qooshkii wuxuu ku leeyahay Puntland baynu ku saaxiibnay. Puntland Majeerteen wuxuu galaa halkuu dantiisu ku jirto, wuuna ku saxsan yahay. Haddaad fahanta, saraakiishina oo kaa kaxaysta oo baaldigii qooshkaa ma lihi anigu maxbuus yaan la sii daynay. Maxbuuska ama Garowa ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdee, Soomaaliya inay qolol ugu kala jiraan inamadoodu dadka aaminsan baan yahay in basic principle. Marka siyaasadda laga imaado, dhinac walba inay soo daayaan jeclo, qof waliba ilmihiisii la dhexo, dagaaladana xal laga gaadho, la kala saxeedo, inaan madaafiicun laisla hortaagnaan ee wax walba lagu xaliyo khilaaf diblomaasiyadeed iyo warqadeed iyo wadahadal iyo negotiation. Laakiin dee siyaasiyan baramal bay kuu kicinaysaa. Eeg, siyaasiyan baramal bay kuu kicinaysaa. Halkaana shax baan dego, Ma Jeerteen baa aniga soo raaca, Ma Jeerteen ayaa adeega soo raaco, Somaliland soo taageero, halkaa u yara macaaneeyey. Haddaba maxaabiistaadu Dhulbahanta haya, maxaabiista ugu badan iyo saraakiisha ugu badan Dhulbahanta haya. Haddaad labada cid negotiation la gelayso, Dhulbahantahayd inaad la gasho, Dhulbahantana aad kula gasho saraakiishii aad haysay. Jaamac baa marka arrintaana ka taliyay. Qoosh bay ahayd, baaldigii qooshaa baxay. Maalintan xabsiga ku jiray maxaa ka dhacay magaalada Burco? Way isla gubatay, way isla qarxdo, bul bul. Yaa ka digayey? Me. Anaa ka digayey. Qodobka labaad iyadana aynu ka hadli doono waxa weeyaan saaxadda siyaasadda 5ta sane dambe. Jaamac baa isagana xusay. Jaamac waxaa aaminsan yahay in Gadabuursi iyo in haafkii Arab iyo Ciise Muuse iyo haba Sacad Muuse ku xumaynaya Habar Jeclo oo la xintama inay mar labaad dooran doonaan. Sidaa daraaddeed 5ta sane dambe aynu gacanta ku hayno, hadhowna aynu u dhiibayno qof aynu inagu ogol nahay. Waayahay.
Haddii aragtida siyaasadeed ay sidaa tahay oy sidaa noqon lahayd, genius, aragti qurux badan bay noqon lahayd. Habar Jecla waxaa codkeedii la daadanaya Xaashi oo xogay Muuse Abokor iyo in yaroo kaloo raacday la degu isla degaya. Xirsina in buu la harayaa oo isagana durbaan loo tumi doono. Hadduu dudana macnama samaynayo. Habar Jeclo dhan isu tagto, dee Habar Jeclo madaxweynenimo laguma noqdo, maadaama gobolka Awdal iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midkoodna aanu ogolaanaynin mustaqbalka. Innaga gacanta ku haynaa. Reer Booramana diyaaradda Air Jabuuti baanu keenayaayo, iyagana gacantaan ku haynaynaa. Marka Boorama, Hafaraba, Garxajis, inteenaasaynu mar laba doorashada ku gelaynaa. Habar Jeclona maxaynaa galay? Miyay u dhacday? Miyay u egtay saaka haddaba? Miyay u egtay haddaba? Anaa idiin sheegaya directionka. Garxajis 90% did maa ku timi. Mid arka inuu xilaa bokor loogeynayo iyo mid sidiisa kalaba u didsan. Ardaayadii way wada didsan yihiin. Anaa caaqilkooda lay wadayay dal iyo dibad. Waxaa ku dhacay clash dowladnimadii iyo maamulkii. Arrimahan mooga banka qool caday tuunya waxaan oo dhanna clashkay sii wada kicinaya iyagana yaalla. Habi maaha halkaa idhig. Garantiin maaha in cod Garxajis oo dhammaystiran sidii shalay loo siiyey ina Ciro in la siin doono, ilaa biamri illah. Sidan u socdaan hadday u socdaan, halkaas waa dhimasho, way tagtay, way ku daysa. Waayahay, waxa yimi Arab. Garantiin maaha in haafkii shalay tolo la helay la heli doono. Borama gadabuursinimadii baa dhimatay, xan baa hoosta timi, reer Nuurkii baa si kala qaylinaya, baashi banaanka iyo qayla iyo fawday taala. Habar Jecladii shalay tole amahda bixisay aaminaa dambe ma jirto, ma taalo. Habar Walo 90% mashaariicdoodii aad 10% uga timi oo tijaarku saameyn ku leeyahay, xilalkiina aad timi, Muusena godob tirsanayo bartan fadhiyo oo gabadh laysugu fadhiyo, sabaystana bartan fadhiyo, awalnimadiina aad diidantahay in sare loo qaado. Habara Walana aad dadibaysa dadku waa ayo adigoo kale waxaad wado waa la arkaya. Garxajis u diidana wuxuu Muuse ku hayay beesha Garxajis, laakiin waxa aad Jaamaca ku wado beesha Habar Wada iyaguna way arkayaan oo waa obviously waa la iswada fahansay, gabadh baa la isku wada fadhiya. Iyadana markaa ma shaqaynaysaa? Miyaad se aaminsantay xisbiga Kulmiya in Tukaahin iska hor fadhiyo in mar labaad saa burbursanaanayo? Maya. Scenaariyonku waa fara badan yahay in xaajiga laftiisu mar labaad musharax yahay oo beeshii dhamay Habar Awal codkeedii la hari karo, ciddii doontaaba ha doontee. Waaya, scenaariyada kale iyadana meesha taale waxa weeye in nin Gadabuursiye la sharxayo, nin Aadan Ciise oo Ciise Muusaana madaxweyne ku-xigeen uu yahay. Hadda qodob soo maaha, guddoomiyenimadiina Arab la siin karo ama Sacad Muuse haysanaya. Scenaariyadaasina waa mid taala. Haddii markaa xisbiga Kulmiya shanta soo socda uu sharaxo madaxweyne Gadabuursiya, dee madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la isku doorsan maayo. Obviously Gadabuursi majoritygood waxay qaadanayaan madaxweynihii. Waaya, Habar Jecle codkeedina wuxuu gelayaa Xaashi. Filinka Xirsi la yidhahdaa isaga dee waktigaaban saamaxaynba. Xeelaanu saamaxayn waxaa kamid a dee Habar Jecle ma aqbalayso Xirsi markuu haakaha yidhaa Samaala qodobka ku dhinto dee ku qowracmay. Marka hebel haakaha yidhaahdo dee Habar Jecle iibsan mayso. Habar Jecle Garxajis maaha, innaga maaha, waa reer madax bannaan. Marka maalintay soo baxda madaxweynaha mar labaad uu musharaxiyey, waa arrinta Xirsi waa dhimata. Marka inuu iska fadhiya iyo inuu boodo, hadduu boodona macna soo kordhin maayo. Hadduu boodo ugu bato dhibta qura hadduu yeeli karaa nidaamka siyaasiyanba, dee waa inuu Habar Jeclo intii Maxaad Farax ama u geeyo Kulmiye ama u geeyo Kaah, laakiin muxuu kale soo kordhin karaa? Waxba. Marka faalaynta iyo falanqaynta siyaasadeed dadku waayo waa adigoo kale ee Habar Jeclo boqolkiiba majoritygeedii waxaa gacanta ku haya ninka la yidhaahdo Xaashi oo Kaaha. At the same time Xaashi mucaaradi maayo saynaan inagu uga xanaaqin. Hadda qodobka caadi fadhiista, laakiin Garxajisoo banaanka taagan oo didsan ayuu aakhirka usoo lugaynaya. Soo neo halkan badda waa option, waa xal. Marka isagu waa genius, waa xariif, waa siyaasi. Waxaan meesha jooga ninka ugu siyaasadda badan limka isaga geniosity-ga. Ma raba inuu mucaarado oo la yidhaha madaxweynaha iyagii baad dhibtay oo cod kuma siinayno, cid kale inuu raadiyo mooyaane. Laakiin wuxuu og yahay didmada imanaysa ee beeraha Garxajis iska furfurmayaan ee banaanka yaallaan inuu taa usoo noqonayo oo iyaga bartoodii ugu imanayo. Genius, waa gentleman xagga siyaasadda. Waxa kale oo iyadana Kulmiyo taallaa, haddii Kulmiya markaa Ciise Muuse uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, tabtii Daahir Riyaale oo nidaam gudoona, oo uu madaxweyne ku-xigeen Daahir Riyaale ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii uu noqdo Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenna laga dhigo Ciise Muuse.
Siyaasaddii ahayd Ciise Muuse automatically madaxweyne ku-xigeenkay qaadanayaan, Sacad Muusena way raacayaan, madaxweyne ku-xigeenkay qaadanayaan. Dadku waa adigoo kale. Haddaanad siyaasadda shalay ka degtood berri tole lagu offer garaynayo madaxweyne ku-xigeen, maxaad ku diidaysaa? Awooddii labaad ee dalka ninkaad keensatayna waa nin ay sogoshihiin, xulafo siyaasadeed, Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin, waa cid ay sogoshihiin. Markay madaxweyne Gadabuursi noqotana, beela fara badan oo Isaaqa dhexdiisa oo halkaa wax ka hela ama qof qof u kaxeeyana, jaanis badan baa iyadana bartaa ka imanaysaa. Marka hadday sharaxaan madaxweyneheen iyo Ciro mar labaada oo ay sharaxaan madaxweyne Gadabuursiya, waxa lala waxa madaxweyne ku-xigeena ee Gadabuursiya la wato waxaa liqaya madaxweynaha Gadabuursi. Madaxweyne Habar Awal oo dhanna madaxweyne ku-xigeen bay qaadanaysaa automatically. Dowladnimadii 30-ka sano ay gacanta ku haysay, markana waxay ku haynayaan madaxweyne ku-xigeen. Maxay heleen? 12 sano Cigaala, number one. Maxay heleen? 7 sano oo Daahir, 8 sano Daahir Riyaale oo madaxweyne ku-xigeena. Waktigii uu inaa Bokor sheegay ee marwadii qaranka, 7 sano Muusa. Maxaa ku xigay oo imika u raacaya? Madaxweyne ku-xigeen oo shanta Cirro ka dambaysa. Marka Cirro ma Garxajis ka guuxayo, Habar Jeclo abaaldarro tirsanayso oo ay xisbigoodii ku wada ururayaan, taas way dhacaysaa. Dismoral noqday oo iyaguna ka noqday odayga ay dhisayeen. Intii shacbigii taageertay iyo xildhibaanadiina dismoral bay kala noqdeen. Siyaasiyan bay markaa Garxajis dismoral, ma inaanay hadal rabin inay hadhadlaan, mise inay dismoralba ka noqdeen siyaasadii? Dismoralization baa markaa dhacday uu qaadan waa gebiga siyaasaddiiba Garxajis inuu wixiiba fahmi waayo, dibadda ka jiro. Dhanka kale, Muuse intaan oga ismaqiiqayay, xildhibaanadii waa lagala wareegay. Dowladdan iminka dhalanaysa haddii xildhibaanadan maanta joogana gacanta kuma hayso, maxaa ku Garxajis oo laysu wada khuurinaya oo dadanay sugayna mashaariic. Xildhibaanada iman doonaana kalsooni buuxa kuma qabaan inay adeernimo ku eryadaan. Inay ku eryadaan Inay ku eryadaan. Marka Habar Jeclo waa mucaarad imika, xildhibaano adag bay soo dhisanaysaa. Marka kuwa Habar Jeclaa la wareegaya, xisbigii Kulmiyana uu isa soo diyaarinaya, xildhibaano adag buu dhisanaya. Hadday xulafo noqdaan si Daahir Riyaaliya Kulmiyana, waa dangerous. Dowladdu way inqilaaban tahay oo Kaah iyo Kulmiya ay ku xulafoobaan. Mana wayna dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin hadday dhacdaan Kulmiyana waa dangerous. Waxaa sidoo kale la heli karaa qaar badan oo Garxajisa oo abaal-la'aanta ku dhacday xildhibaanadii hore, kuwa dambe imanaya inay bilaa weji melihi ku imaadaan. Xildhibaan Garxajis oo saaka dhaqaalihii ugu badnaa Garxajis dhexdiisa ka helayaana maba jiro. Nambarkaynu hellayna ma helayno. Mid mucaaradnimaynu ku hellay, midna jib baynu ku hellay, midna aaminaad shacbigeennii inaan nidhi kaararka qaato ay aamineen. Maantana uu inankii yaraa ku leeyahay maxaa dismoral uu dibadda taagay, dismoralization leeyahay oo yacni moral jab ku dhacay qofkii qurbaha lacagta ka bixinayay, kii gudaha ku jiray, kii dibadda ku jiray. Marka levelka xildhibaannimadeennu waa doorkay ugu yarayd. Siyaasina meeyahay hadday taasi dhici weydo. Qodobkaasna soo caadi umaydaan fiirsan, iyana waa political suicide dhacday oo dalka ka socota. Marka haddii Gadabuursigooda ay sheegayaan arrintaasi ay dhacday iyo Ciise Muuse, madaxweyne Gadabuursiya, dadku waa wada sympathy. Xaashi laftiisa xataa threat ku jira. Xaashi marka ayuu helaya. Haddii xisbigii Kulmiyey siyaasadiisu ay qasantahay, Xaashi Garxajis waxaa laga yaabaa qayb dhan inay ruuqdo. Imikaba xashaanshaq fara badan baa jira haddaydaan saa ogey, oo ardayada badankoodu ay xanshaashaqayaan. Dee mana odhan karo waar ka jooga, because waxay dee ku tirinayaan mashaariicda Abakor la oge, xildhibaanada mudan. Yani iminka tan Waran Cadoo kale dad bay saameyn ku yeelan kartaa, tan Mooge dad bay saameyn ku yeelan kartaa. Yani sympathyga aan ka digayo dhan damage bay ku noqon kartaa dadku inay ardayadu dusdusaan. Ila dadka shalay Garxajis baan isugu wada yeera. Haddii markaa maamulku Garxajisnimadii kala shaqayn waayo, wuu kaa furfurmaya, waa kala daadanaysaa. Doqon baa ka tarisiya baaldigii weynaa iyo wax yarray u shaqaynayay. Halkaasina qodob labaad maaha. Iska daa mar labaad in markaa dowladeenna la doorta ee dowladdeena waxay threat ugu jirtaa in xildhibaanimada cusubi ay u shiraakoobaan, qaar Garxajisna u raacaan, xataa mooshinna lagu gilgilo oo lagu qabto. Hadda maqlaysaan, dadkina waxay ka dhex arkeen iyo beelihiiba xukuumaddeenu inay danaysatay oo ay khiyaantay beelihi Habar Jeclo. Garxajis waxay aaminsan yihiin ardayda qaarkood in la iskhiyaamay, yani wixii la is akhristay. Habar Walwatan dudmaysan oo dee xaajigii kaadirka daha dabadiisa ka hagayo oo odayga isu dhala cadaynayaan.
Falalka ka dhacaya deegaanadii Habarawale maamulku dee uu sameynaya Jaamac Gaabuushiyo loo adeegsanaya isla iyagii clash, yani xurguftii hore, xanaftii doorasho, wixii oo dhani markaa madaxay san isula wada jiraan. Marka loolanka siyaasadeed waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan Habarawashaa madaxweyne Gadabuursiya dhisaysay, ku-xigeenkiina qaadatay, Xaashi oo yimaada iyo madaxweyne Ciro oo mar labaad doonaya inuu sharaxo. Haddaa fahantee, haddii xisbigii Wadani cid kale laga soo sharxanayana waa political dead mar walba, oo dadku wax cusub bay jecel yihiin. Sideedabana Soomaalidu qofka laba jeer ma doorato. Nidaamkii laba jeer odayga lagu dooran laana ilmaadeeradii baa dilay, baabiiyey. Siyaasadda ilmaadeerka ku salaysan, qoyska ku salaysan, ummadda dhex xararaysan ku salaysan, dad la nacay ood haysato ku salaysan, danger beelihii shakiga ku salaysan, xinka iyo xasadka iyo lacag bixinta iyo miidiyaha ku salaysan, ku jiqsida ku salaysan, wasaaradda amuraha gudaha warqad kasoo salaysan ku salaysan, reer hebel sheegan ku salaysan, kalsooni darrada ku salaysan, xeriga iyo khayraadda ku salaysan, baqashada iyo cabsida ku salaysan, bush waa fashil. Hadda qodobka caadi fiirso, iyana waa fashil bay ku dambaysaa. Xukuumaddu waa inay kalsooni qabto, waa inay nabad sugidda dhisato, waa inay ummadii isu keento, waa inay wadajir wada ahaato, waa inay dadka talada bixinayaan noqdaan think tank, waa inaanay beelina dareemin in la faquuqayo, beelna aanad soo dhawaysanin. Haddaad beel la faquuqayso, beel la soo dhawaysanayso, waa inaad xulafo siyaasadeed oo saxeexan haysataa. Miyaad haysataa? Maya. Wataa Habar Awal banaanka joogta, Habar Jecladii abaalka ku gashayna wataa banaanka inaga booday. Markaa ku jiqsi haddaad wado, waa inaad xiniya haysato. Xiniya kuwa kugu jira mee? Waa kuwa lagula barbar taagay. Saaka Habar Awalna xulafayna lama aha, Habar Jecelna xulafayna lama aha, habarinala xulafayna ma jirto. Siyaasadda Gadabuursana waxaa saameyn ku yeesha madaxweyne ku-xigeenka oo isku haya ama kala dira ama isku haya gadabuursanimada. Taasina kuma shaqayso waa siduu Cirra ka yeelo Gadabuursi, waxay ku shaqaysaa siduu madaxweyne ku-xigeenku ka yeelo iyo cidda uu soo kaxaysto gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa direction leh, marna madaxweynaha. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin qaabka ay tay. Markaa iyadoo Soomaalidu mar labaad aanay musharaxba ogolayn, laakiin ma saamaxayso duruuftaasi. Waxay saamaxaysaa xisbiga Wadani in ummaddu iskaga dareerto oo ay tagto. Madaxweynuhuna wuxuu kursiga ka degayaa madaxweynuhu Garxajis habi ku ahayn oo ay gashay tashiish iyo dacaayada abakorlooganimo. Haddaa maqlaysaa oo weliba rag kale sabab samaynaya, hadduu ku waafaqana dee waa axsan, oo aan ahayn dee nin Garxajis oo dhan u dhamaystiran oo wada siciima oo xilalkii u kala siiyey oo Daawud iyo Siciid oo Cidagale xilalkii u badiyey oo Muuse Carre soo dhaweeyey oo Isxaaq Carre soo dhaweeyey oo Cali Siciid soo dhaweeyey, deetana Cabdalle Ismaaciil ku yimi oo Gumbuurkii oo walaalayaalo demdem oo eeg, isagoo bel markaa Garxajis ka ahayn madaxweyne Garxajisa. Habara Walna godob hore tirsanayso, dhibaatooyin dambena soo gaadheen, Muusena daha dabadiisii ku fadhiyo abaal la-aan. Habar Jeclo wejigabax abaal la-aan tirsanaysa oo 200 oo sano uu dheedhi xukuumaddaasi inagu gelisay abaal la-aan Habar Jeclaa oon cidda bayna aaminaynin, xulafa la-aan siyaasadeed, aamin daro, maynaan helin wax wada jir iyo waxqabad. Xukuumad kastaa waxbay qabataa, mid airport dhista, mid wax qabata, nin weli taasi itaalkeeda waxqabad halkaa inaga dhig. Waa miisaaniyadii wixii dibadda laga keeno. Waxqabadkii weynaana Siiraanya sameeyey, wadooyinka Berbera, DP World, mashaariic waaweyn, wasaaradaha dib loo dhiso. Eg waxqabad nin waliba intiisa. Wada jir ma la helaya? Maya. Siyaasadda Somaliland kuma salaysna wada jir. Waxaynu ka midaysanaa calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xulafaysi siyaasi iyo siyaasad qabiil ku salaysan baynu u samaysanay. Laba midunba madaxweynuhu markaa ku badbaadi lahaa: inuu nidaamka xulafaysiga iskaga jiro iyo inuu madaxweynuhu maydho oo waxaba cadaalad intuu sameeyo, dhexdhexaadiyo, ummadda isugu keeno, Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Gadabuursi mida, cadaalad u sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka yidhaa Gadabuursi oo dhan cadaalad ha helo, Garxajis oo dhan cadaalad ha helaan inta yag fadhidaay, Habar Jeclo iyo Habarawal ha sinaadaan, Arabintiisa ha helo, dal mida iyo ummad mida in la helo oo directionka qabaliga ummadaba laga duwo. Waxay u baahan tahay institutionka, idaacadaha, ficilka, shaqada, qabashada, xoriyatul qowlka, ixtiraamka weriyaha, oo qofka shacbigu la yaabo dibadda u booda, ama sabaysta ha noqda ama cali kale ha noqde, oo dadku ay dareemaan xukuumad cusub inay tahay. Laakiin afka ka sheeg sidaan falayo, hay eegine afka waxaan ka odhanaya yeel, dimiya laynaga iibsanaya? Eeg, ma cidnaba inaga iibsan mayso. Anoo liibaana inaan idhaahdo ku yaaca buurta Gacan Libaax, midatana idhaa qaranka qaranka, Habar oo loo daawanaysa, Habar Jeclo way daawanaysaa. Eeg, inaynu shalay tole inagoo xisbigii Wadaniya nidhaahno masallaha ayaynu ku qabsanaynaa, haddaynu nay 18-ka Mayna ka qayb geli mayno, goonaynu qabsanayna, waataynu masallaha ku dhiganay.
Maanta inaynu sabaysta kula yaabno, xaafad waliba xaafadooda ha ku dabaal degto, dowladda la diiday, innagaa fallay, dhib ma laha, waa laga soo gudbaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa warqad ku qoran ee la akhriya khudbadii ummadda ma gasho. Muuse Biixi wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq, waa runlow. Dhinaca kale de been buu ka sheego, haddii shafka Isaaq inuu ixtiraami laha, ilaalin laha, samayn laha. Marka waxa qoran maaha ee waxa aad ficil ku qabato. Walaalayaal, waxaan doonaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku wada haya oo wada jir kaga dhameeya, oon talada dad xun oo kharibanay aanay ka baabi'in. Waxaynu rabnaa Somaliland cadaalad ku salaysan oo cid walba lasoo dhaweynayo. Waxaynu doonaynaa Garxajis mida in laga tago, Habar Awal mida. Waxaynu doonaynaa Arab mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Waxaynu rabnaa maxaabiista in lasoo daayo oo dhigooda lasoo daayo oo jeelasha labada dhinacba la fasaxo, qaabkii lagu qabanayana la galo. Waxaynu rabnaa ninaan cadhaysnayn inaynu barasaab u dhiibno gobolka Burco oo laga bedelo Ramaax oo la keenay nin Gadabuursiya oo degan oo isku haynaya labada daamood. Waxaynu rabnaa magaalada Berbera inay noqoto magaalo Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha degan dhammaantood la ixtiraamo oo aan midba mid lagu xoqin. Waxaynu rabnaa Garxajis dhexdiisa cadaalad helaa, ummaddana uu cadaalad sameeya. Waxaynu doonaynaa dadka ciddii loo doortay inay gacanta ku qabato. Waxaynu rabnaa siyaasadda ku salaysan inankaygii iyo in adeerkay inay dibadda ka ahaato. Waxaynu rabnaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu rabnaa booyadaha biyaha ee go'da yar la geynayo, go'da weyn la geynayo, go'da yar inay hesho. Cagafta go'da yar la geynayo, go'da weyn inay hesho. Waxaynu rabnaa Caynabi waxay hesho inay Gabiilay hesho, Gabiilay waxay heshana inay Caynabi hesho. Baligoodla wuxuu helo waa inay Salaxlay hesho, Salalla ay hesho. Waxaynu rabnaa haddii ceela la qaybinayo caadi loo qaybsado, raashin haddii la qaybinayo caadi loo qaybsado. Xilalku waa 4.5. Waxaynu rabnaa Somaliland aan jeegaamaysi xulafaysi midna ku salaysnayn, ee ku salaysan Democratic Republic of Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu madaxweynuhu godob nooga tegin iyo inaanu abaallaawayaal nahay oo Habar Jeclo shalay aan u heesaynay saaka maxaa haydeen aanu nidhaahno. Ma nihin weji gabax, ma nihin munaafiqiin, ma nihin beenaalayaal. Waanu haynaa abaalka beesha Habar Jeclo. Habara walla ceeb may samayno, kursigay gacanta ku hayso adeeray mar labaad dooranayeen, namay xumaynin. Annaba caawa ninka sharaxan maanaan samayneen, Ciraan mar labaad dooranay. Arab waa ku ammaanaya intuu noo geystay, waa inay ku helaan Balligubadle iyo taliye iyo in ka badanba. Dhammaan deeratada soo baxaysa Arab waa inuu intiisa helo, Garxajisna waa inuu intiisa helo. Beelaha Ciro u kala dhadhow kuwa uga fogi waa inay ka mudnaadaan, waayo shalay tole isku sibay ugu dhimanayeen. Madaxweynuhuna xabadda ma isu dhigaysaan buu masallaha lahaa. Wax ka duwanay hadday madaxweynaha ka soo baxaana madaxweynahay xabadda isugu dhigayeen, uu maanta yidhaahdo go'da yar iyo go'da weyn baan geynaya cagaf, Salaxlayna cagaf geyn maayo, Oodweynana cagaf geyn maayo, go'da yarna geyn maayo. Madaxweyne waa dheeri ka noqo. Madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa tii shalay aanu kugula talinaynay. Madaxweyne, waxaanu kuu garab taaganay sidii shalay aanu kuu garab taagnay. Ceeb bay kugu tahay, taariikhda iyo goobta lagu dhigayaana waa taa. Ninaad biil siisaa run kuu sheegi maayo, qof baahani gob maaha. Waxba kuu tari maysa Cabdalla Sandheer 14 sano isku iskuul haydeen. Waxba kuu tari mayso talada qariban ee Jaamac Gaabuush. Waxba kuu tari mayso ina yaroo sawir gelaya noco Siciim Garxajis siduu Silaayi isugu hayay afartii Habar Jeclo, siduu Muuse isugu hayay Habar Awal. Noqo nin Somaliland isku haya oo iyadoo mida ka taga. Muuse Somaliland dhib ka sheeganayso, laba doorasho isku qabta. Darajada koowaadna waxaa lahaa Ciise Muuse, darajada labaadna Jibriil Abokor. Hal ninoo Guuleed Samatari maag fadhiyey, hal ninoo Aadan Madoobii maag fadhiyey oo lama aqoon Axmed Siilaanyo. Afar Sheekh Saacaqo Habar Jeclaana wuu isku hayay. Somaliland oo midana uu ka tegay. Miyaad samayn karin? Waad samayn kartaa, waad adaa samayn karaa. Saaka ilmo Ismaaciil baan ku leeyahay iyagoo mid ahay Siilaanyo afar reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa oo Garadag shirka ka soo baxay ayuu isku hayay. Somaliland oo dhanna wuu isku hayay. Dhaqaalahana dibadduu ka keenay, dekaduu dhisay, waddada Berberuu dhisay, wasaaradiibuu dhisay, airportkiibuu dhisay, lacagtiibuu gimbaar tahayd buu bedelay, dhaqaalihiibuu sare u qaaday. Xukuumaddii waxqabad bay ahayd, wadajirna uu ka tegay. Aadan Madoobe meel ay yaacayaana maba arag.
Maabuu arag dadka khariban ee budharka sita, ama waran caddaha la dhacaan, ama VIP da dadka kula dhacaan, ama Liibaana soo eryadaane. Ceeb weeye ninay cayladiisu kursiga laag fadhidaa. Kuu qaran maayo, waa ceeb. Jaamac Gaabishinu Nairobi kula fadhiyo iyadoo Somaliland ku hadalhayso waa kugu ceeb, madaxweyne. Hadday xaggaaga ka qurux badan tahay waa ceeb. Taladaadaa lagu doortay, adigu xukun, madaxweyne. Masallaha inaad ka tiraahdo xabadda ma isu dhigaysaa Cabdi Gaabuush iyo afar Bakar loogiina hareeraha kaa yaacaan, darawaliintaaduna Bakar looga noqdaan, waa ceeb, madaxweyne. Hadday cidi ku qarinayso, doorasho labaad kaga heli maysid Garxajis dhexdiisa. Inanka yare Cabdalla Isxaaq waran cadda adeerka u yaha ku ilaaliyo. Inanka Muuse Care Liibaan badbaadiye ha ku ilaaliyo. Ka Faarax Maxamed ha ku ilaaliyo. Ka Abakar Muuse ha ku ilaaliyo. Ka Guuleed Suldaan ha ku ilaaliyo. Somaliland ha ku ilaaliso. Madaxweyne qaran baatay, laakiin 4.5-ka madaxtooyada loo leeyahay cid waliba ha ku ilaaliso. Aamin. Ceeb maaha ninku inuu beeshooda Habar Wal aamino, uu beesha Habar Jeclo aamino, uu inta ugu dhadhow ee agtiisa ee xabadda isaga dhigaysa ay noqoto. Ceeb maaha inay Abakar looga ku jiraan, laakiin isku dhaf ciidamada. Ceeb weeye, madaxweyne, 48% inay Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush afar Abakar looga iga qaataan, anoo caaqilkii siifiyada loo keenaya, anaan sideed qaato. Anaa ka shaqo badan dowladdii. Dowladda afar Abakar looga qaadatay, anaa sideed Garxajisaan qaatay. Mid waa Muuse Care, midna waa Faarax Maxamed oo waa Muuse Cabdalle, midna waxa weeye Reer Weyd, mid waa Reer Xaamid oo waa Gaashaanbuur, midna waa Abakar Muuse, midna waa Reer Liibaan, waa Dhamalaatan. Madaxweyne, sideed eletrium 5 sana baan qaatay, adigana afar baa lagu keena. Madaxweyne, buurtii midh baan ka qaatay, adigana dhowr baa lagu keena. Ciyaalka ku ag fadhiya waxay iibiyeen inaan ciidankii buurta loo ogoleyn madaxtooyada, laakiin intii Abakar looge buurtii ma cumraday tageen, ma xajkay tageen, miyay soo dawaafeen? Yaa ka soo maydhay? Ila caaqilkii buurtana waan ahaa, caaqilkii madaxtooyadana waan ahaa, caaqilkii gurigana waan ahaa, caaqilkii beeshana waan ahaa. Maxaa gaaru tegay? Ceeb bay kugu tahay xantaasi. Doorashadaada labaadna halis bay ku tahay. Taladana adiga iskale. Qof baahani god maaha, runna ma sheegi karo. Baaldiga qoosha Jaamac Gaabuush waxaan leeyahay waa dhanaan. Reerkuna waa Somaliland waa ku bilaa quraac, xaajiguna waa ku bilaa quraac. Barnaamijyada dambe intaan isugu iman doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan.